Okay, recording waa inoo bilaabay. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan u malaynayaa in dooran hadda is sugaynay almost waqtigu 15 daqiiqo dhan baan is sugaynay, rubuc meelahaas is sugaynay. Khamiistii ayaan oran, Arbacadii xiisad baa iyadana inaga baaqatay, walow ardayda qaar ay qaateen oo si sheeka ay ku qaateen, haddana xiisad loo dhan yahay ma ahayn oo xiisaddii dib baan u dhigay, maadaama hal arday keliya uu yimi. Aduu saddex laba ardayda mar dambe ka gadaal ka yimaadeen gooraan dhamaynaba. Marka xiisaddii baan insha Allah ku celin doonaa. Sidoo kaleeto de ma garanayo wax dhacaya, ama miyaa la caajisay, miyaa intii aynu dhiganay baa dadku filaatay oo qof kasta dhinacuu ula dhacay? I don't know, ma garan karo. Laakiin insha Allah de qof ama labada qof ama saddexda qof oo diyaar ah waa wadaynaa insha Allah, joojin mayno, u joojin mayno. Marka insha Allah waxaan rabo kale inaan idin update gareeyo xagga timetableka. Wiigii u horreeyey maalin kasta xisad baynu yeelan jirnay si course-ka aynu majoritygiisa ama inta ugu muhiimsan aynu u dhammayno. Maasha Allah, si guul inoogu dhammaaday. Wiigii ku xigay waxaynu qaadanay waxa loo yaqaano waxba maynaan dhigan, oo waxaynu ugu talagalnay in aad bal wiiggaa waxaan soo dhiganay aad dib u backtesting garaysaan, sawirro ka soo dirtaan. Waxbaan idiin diray, waxyaabihii aad bay u yidhi dadka soo diray, laba saddex qof unba wax soo dirdiray. Wiigii ku xigayna waxa weeyaan hal xiisad un baynu qaadanaa umalanaya, mise labaynu qaadanay, I don't know. Oo marka waxa weeyaan kolley 3 week ayaynu hadda joognaa oo aynu wada joognaa. Saddexdaa week, weekgii u horreeyey si guul oo wanaagsan buu noogu dhammaaday, laakiin labadii week oo dambe caajis iyo cagajii dambe badan baa muuqanayay. Marka waxaan rabay inaan idin update gareeyo xagga timetableka, maadaama aynu nahay dad traders ah, suuqana ka ganacsada, gelinka horena aynu xiisadeena qaadano. Waxyaaba badan oo waxa weeyaan ayaa isu keen qaban waayey. Hadda wiigii u horreeyey oo kaleeto, xilligan xiisadda gallaa 10-ka subaxnimo weeyaan. 10-ka subaxnimo markaan xiisadda gallo, almost 20 daqiiqo, 15 daqiiqo waa isu sugnaa, halkaana waqti baa inagaga lumaya. Then 10-ka subaxnimo, 11-ka waxa furma suuqa London sessionka furma. 11-ka iyo wixii loo gaadho ilaa 12-ka, ilaa 1-da, ilaa 2-da waa xilliyada aynu ganacsano oo tradeada ugu wanaagsan suuqu ina siiyo aynu ka ganacsano. Halkaynu ganacsan lahayn, haddii haddana aynu xiisado kusii mashquullo iyo wax dhigidaynu ku mashquullo, almost kolley waxay noqonaysaa waqti lumis un bay noqonaysaayo. Walow aan waqti lumis ahayn oo wax dhiganayno, haddana waxaa iskaga keen dhacaya waqtigii aynu shaqaysan lahayn iyo waqtigaan wax baran lahayn. Halkan qudheedu marka waxay u baahan tahay inaynu dib ugu laabano. Waxaanu aragnaa trade aynu sii analyse garaynay aroortii, sii analyse garaysay, aynu sugaynay intaynu xiisadii ku jirnay inayna dhaafaan ayaa dhacda mararka qaar. Marka si aan taasi u dhicin, waan ka fakeray, timetable baa inoo dejiyey. Wiiggu waa 7 casho, Jimcaha marka laga reebo waa 6 casho. Sabti, Axad iyo Isniin, maadaama ay yihiin Axad iyo Sabti iyo Axadda ay yihiin weekend oo aan suuqa aanu furnayn, iyo maalinta Isniinta oo badanaa suuqu arooryada hore iskaga jiro pullback iyo wax noocaas iskaga jiro oo uu diyaar garoobayo oo wiiga bilowgiisi ay tahay, oo badanaa inaan trade qaadan, saddexdaa maalmood inaan wax dhigano ayaan ugu talagalay. Sabti waxaan leeyahay, Salaasa iyo Arbaca iyo Khamiisna aan suuqa ka shaqaysano. Maxaan dhahayay, wixii backtesting ah iyo wixii sixitaan ahna aynu saddexdaa maalmood aynu qaadano, maalinta Jimcahana aynu off ahaano oo waxa weeyaan aynu iska nasano. Timetablekaas ayaan inoo dejiyey. Maalintaas Sabtida waxbaynu dhiganaynaa, maalinta Axadda waxaanu falanqeyn doonaa suuqaynu isla eegi doonaa wiigaa bilaabmaya falanqeyntiisa iyo tradeadii aynu wiiga soo qaadanay updatekooda iyo wax yani chartiska ayaynu recap ku samayn doonaa wiiga aynu soo dhamaysanay. Sidoo kaleeto suuqaynu isla falanqeyn doonaa lacagaha dhaqaaqale, qaabka habfikirkeena, waxyaabahaas ayaynu aad xoog u saari doonaa maalinta Axadda. Maalinta Isniintana iyadana xiisad baynu qaadan doonaa. Maalinta Isniintana xiisad baynu qaadan doonaa. Marka labadaa maalmoodna xiisad baynu qaadan doonaa. Maalintanna waxa weeyaan suuqaynu isla falanqeyn doonaa si joogto ah ama si waxa weeyaan live ah.
Ayaan suuqa isla falanqeyn doonaa. Aniguna waa idinla falanqeyn doontaa, idin falanqeyn doonaa, idinkuna waa falanqeyn doontaa. Marka taas waxay naga saacidaysaa, aad ayay muhiim u tahay, waxay naga saacidaysaa fikirka meelaha sida aynu u fikirayno, maadaama aynu badanaa hadda aynu waxa loo yaqaano analysiskeena ama falanqeynteena ay sawirro un yihiin, sawiraduna aad ay u adag tahay in wax laga fahmo. Laakiin marka ay xiisadii live ah noqoto oo arday kasta uu isagana wax dhinac ka falanqeysanayo, aniga aan la falanqeynayo, waxay naga saacidaysaa fikirka qaabka aan wax u analyse garanayno. Marka iyadana aad ayay muhiim u tahay. Saddexdaa maalmood marka waxbaynu dhigan doonaa haddii Rabbi idmo. Salaasa, Arbaca iyo Khamiisna suuqaynu ka shaqaysan doonaa. Sidoo kale wixii backtesting ah iyo wixii falanqeyn ah, wixii maxaan dhahay chartiska ama sixitaan ah ayaynu iyadana ka shaqeyn doonaa. Maalintaa Jimcahana off baynu ahaan doonaa oo maalin nasasho bay noo noqon doontaa, maadaama ay tahay maalin cibaado, off baynu ahaan doonaa. Marka saas baan waxa weeyaan idinku talagalay timetableka inaan la wadaago maanta. Marka waa maalin Sabti ah. Marka meesha waxa ka baxaya weekendigii baa meesha ka baxaya, oo maadaama aynu Sabti iyo Xad ay suuqu inoo xidhnaan jiray, weekendi ay ahaan jirtay, nasasho jiri jirtay, innaga ma nasanayno, ma nasanayno. Waxaanu sameynaynaa, waxna waynu dhiganaynaa, waynu dhigan doonaa, recapna waynu samayn doonaa ama review chartskeennii iyo waxeenii iyo weegaas tradeadeen soo qaadan, waxaasoo dhan baynu dib u eegi doonaa. Hal maalin baynu weekend haysanaa, waa maalinta Jimcaha oo maalin cibaada ah, simple. Laakiin 6da maalmood oo kaleeto waxa weeyaan waa shaqeynayna, waxna waa baranayna. Okay, inta haddaan kaga gudbo timetableka, maalintii Arbacadii xiisad baan idinku talagalay, badanaa ardaydu ay soo codsadeen, oo ahayd waxa la dhaho, waxa loo yaqaano, Allahu mustacaan, waxa loo yaqaano qaabka tradeada loo qaadanayo iyo qaabka entryga, maadaama waxyaabaha kale oo dhan aan xoogga soo saarnay, entryga unba xoogaa yar carqaladii ka taagnayd ardayda badankoodu. Qaar entryga ku degdegayay, qaar late entry qaadanayay, mar dambe late entry qaadanayay. Marka waxaan xoogga saari doonaa qaabka entry sax ah aad u qaadan karto, isla markaana high probability ah, adigoo aan early entry ama entry degdeg ah oo adigoo suuqii aanu pullbackti dhammaysan aanad qaadan, sidoo kaleetona isaga oo impulse suuqa ku jiro oo dhaqaaqi already 50% soo dhaqaaqina aanad entry qaadan. Labadaaba xoogga waynu saari doonaa haddii Rabbi idmo saaka. Okay, ka hor inta aanad entry raadin, entrygu waa halka u dambaysa ee suuqa laga galo. Waxaa ka horeeya in aa hesho waxa loo yaqaano directionki, inaa hesho direction of the market, in aad hesho direction. Direction inaad suuqa hesho horta, ma up trend ba, ma down trend ba, ma consolidation ba, suuqa kani muxuu yahay? Waa inaad marka hore qeexataa suuqa kani muxuu yahay. Waa inaad marka hore qeexdaa oo waxa weeyaan aad direction ka heshaa. Haddii aad direction helin, micnaheedu waxa weeyaan dee entry maba raadin kartidba ama suuqan gelitaan kama raadin kartidba. Waa inaad direction ka heshaa. Okay, markaad direction ka hesho, directionki markaa hesho, waa inaad heshaa waxa loo yaqaano aad calaamadsataa, mark your key level. Waa inaad key levelkaaga calaamadsataa, waa inaad key levelkaaga calaamadsataa markii aad direction ka hesho. Okay, markaad key levelkaaga heshid, iyadana waa inaad qeexdaa, waa inaad qeexdaa phaseka uu suuqa ku jiro. Waa inaad qeexdaa phaseka uu ku jiro suuqu. Phaseka maxaan ka wadaa? Waad garanaysaa, laba phase baynu soo dhiganay oo impulse phase ah, impulse phase and pullback phase. Waa inaad iyadana ogaataa phasekaas uu suuqa ku jiro. Okay, intaa markaa hesho, haddana maxaa lagaaga baahan yahay? Waa inaad isagana garataa waxa loo yaqaano patternkaaga. Patternkaaga waa inaad isagana aad heshaa.
Okay, intaa markaa hesho, isagana maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad dhammaan isku xidho dhammaantood afartaa qodob oo aad soo heshay: directionkii, levelkii, phase-kii iyo waxa loo yaqaano patternkii. Waa inaa iyagana isku xidhaa. Bring it together. Exactly. Shantaas waa inaad heshaa si aad entry u heshid. Shantaa qodob waa inaad heshaa si aad entry u heshid. Shantaa haddii aanad helin, dee entry ma heli kartid. Shantaa haddii aanad helin, entry ma heli kartid. Okay, maxaa laga wadaa shanta tan ama ay u taagan yihiin? Kow, kani waxa weeyaan waxa loo yaqaano directionkii suuqa. Directionkii muxuu ahaa suuqu? Wuxuu ahaa suuq uptrend ah, suuq downtrend ah iyo suuq ranging ah ama consolidation ah oo dhinaca dhinaca socda. Okay, intaa marka ay yaqiinsato, maxaa isagana u baahan tahay? In aad key levelkaaga calaamadsato. Inaad key levelkaaga calaamadsato. Imise key level baynu lahayn? Kow, tusaale ahaan suuqan waxaad ogaatay suuqu inuu uptrend yahay. Waxaad ogaatay inuu suuqii uptrend yahay, deetana uu sameynaya high high iyo high low. Okay, markaa suuqa ogaatay inuu uptrend yahay, key levelkaagana waa inaad ogaataa. Key levelkaagana waa inaad calaamadsataa. Waa key levelkaa sugaysaa muxuu yahay? Ama in retest lagu soo sameeyo, amba in lagu sameeyo waxa loo yaqaano ama double top lagu soo sameeyo, ama double bottom baa leeyahay, oo higher lowgu u dambeeya lagu soo laabto. Okay, intaa markaad aqoonsatay, maxaad u baahan tahay? Phaseka uu suuqu ku jiro isagana inaad garato. Okay, phaseka uu suuqu ku jira iminka muxuu yahay? Impulse buu ku jiraa, impulse ayuu ku jiraa. Maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa pullback inuu soo sameeyo, pullback inuu soo sameeyo. Okay, pullbackti wuu soo sameeyeyba, pullbackti wuu soo sameeyey. Xaguu kusoo laabtay? Key levelkaagii buu kusoo laabtay. Key levelkaagii ayuu kusoo laabtay. Okay, aqoonso haddaba patternka meesha ka jira, patternka meesha ka jira isagana. Oh, sorry, patternka isagana aqoonso. Patternka muxuu yahay? Patternku waa break and retest pattern. Okay, isagana waad aqoonsatay. Maxaad kaloo u baahan tahay? Afartaa markaad soo heshay, maxaad heshay? Directionkii oo buy ah, waxaa heshay key levelkaagii oo break and retest ah, sidoo kaleeto waxaa heshay patternkii oo ah break and retest. Maxaa u baahan tahay? Bring it all together. Dhammaantood isku xidh, dhammaantood isku xidh. Ma ku match gareeyeen afartii oo ma isla heshay? Haa, afartii waa isla heshay. Markaaba entry raadin kartaa, laakiin afartii adigoo aan helin entry kuma banaana, mana heli kartid, mana heli kartid. Okay, si kale aanu niraahno bal, si kale iyadana aanu niraahno. Okay, directionkii baa heshay oo ah uptrend. Key levelkaagii baad calaamadsatay. Key levelkaagii markaa calaamadsatay, phaseka uu suuqu ku jiro ayaa isagana aqoonsatay, oo phaseka uu ku jiraa muxuu yahay iminka? Iminka pullback phase buu ku jiraa, oo suuqu pullback buu soo qaadanaya, oo pullback buu soo qaadanaya. Tusaale hore maxaanu ku bixinay? Markii hore wuxuu qaadanaya waxa loo yaqaano impulse buu ku jiray suuqu phasekii hore. Iminka phaseka ku jiraa maxay tahay? Pullback buu ku jiraa suuqu. Pullback maadaama uu ku jiro, key levelka ay sugaynaa muxuu yahay? Key levelka aan sugaynaa inuu suuq yimaado waxa weeye waa kan oo break and retest inay ka dhacaan, amba kan oo ah higher lowgu u dambeeyey oo uu suuqu samaysto, oo uu suuqu samaysto. Isla markaana markaa patternkan halka ka helaynaa muxuu yahay? Waxaanu helaynaa waxa loo yaqaano double bottom continuation ah ayaynu helaynaa. Suuqu mar kasta oo uu kusoo laabto uptrend uu ahaa oo kusoo laabto higher lowgu u dambeeyey oo uu sameeyey, waxa uu ka sameeyaa pattern ah double top continuation ah. Then maxaan sugaynaa? Waxa aan sugaynaa markaaba entry raadin karnaa. Entrygeena marka aan helno kadib, maxaanu sugaynaa? Inuu suuqu sameeyo impulse uu sameeyo oo higher highgii iyo higher lowgiisii uu waxa weeyaan kusii socdo, isla markaana uu higher high samaysto ayaan sugaynaa. High yani ah, yani waxa aan sugaynaa waa taas. Laakiin haddii uu dhaafo, haddii uu higher lowgeenii dhaafo, micnaheedu maxay tahay? Jihadii wuu bedeshay suuqani, maadaama higher lowgeeni u dambeeyey la jebiyey. Higher lowgeeni u dambeeyey marka haddii la jebiyey, maxay noqonaysaa directionkeeni? Directional biaskeenii wuu isbedelaya, oo muxuu noqonayaa? Sell bias buu noqonayaa. Si aan u xaqiiqsano, maxaynu u baahan nahay? Inaan calaamadsano waxa loo yaqaano Key levelkeena oo key levelka aynu doonaynaa meeyey? Key levelka aan doonaynaa markan waa kan, inuu retest kusoo sameeyo amba waxa loo yaqaano inuu kusoo laabto highgii u dambeeyey, isla markaana uu double top kasoo sameeyo. Okay, sidoo kaleeto maxaa la jebiyey? Waxaa la jebiyey waxa loo yaqaano trend linekeeni. Trend linekii ayaa isagana la jebiyey. Okay, trend linekeeni iyo higher lowgeeni maadaama la jebiyey, maxaa aan suuqan ka sugaynaa? Waxaan ka sugaynaa inuu down trend isu bedelay. Okay, directional biaska markaanu helay, levelskiina aynu sawiranay, maxaa u baahannahay? Inaan phaseka suuqa uu ku jiro isagana aqoonsano. Phasekan iminka ku jira maxay tahay? Waa impulse. Maxaan sugaynaa? Pullback baan sugaynaa. Okay, pullbackti marka suuqu soo qaatay, tusaale halkan buu yimi. Halkan marka uu yimi, muxuu suuqu sameeyey? Waxa uu sameeyey break and retest. Break and retest oo ah inaan patternkeeni aqoonsanay, in aan patternkeeni aqoonsanay. Okay, patternkii marka aan aqoonsanay, maxaan u baahannahay? In aan isku xidhno, bring it together, inaan isku xidhno baan u baahannahay, inaan isku xidhno analysiskeeni. Okay, directionkii waa ogaanay, key levelkii waa calaamadsanay, waxa loo yaqaano suuqu waxa weeyaan phaseka ku jirayna waa ogaanay, patternkiina waa helay. Markaabaan entry raadin karnaa, laakiin intaa inagoon helin entry ma raadin karno. Simple, entry ma raadin karno. Okay, pattern haddana wuxuu sameeyey, tusaale ahaan oo kaleeto, aan tusaale kale haddaan ku bixino, tusaale kale haddii aan bixino. Okay, waxaanu calaamadsanay waxa loo yaqaano key levelskeeni. Directionkii baan helay horta, waa waxa weeyaan waa sell bias baynu nigi ama down trend. Waxaanu helay waxa loo yaqaano, maxaa inoo sheegay down trend inuu yahay? Waxaa inoo sheegay maadaama higher lowgeeni la jebiyey, sidoo kaleeto lasoo jebiyey trend linekii. Okay, maxaan sugaynaa? Saddex pattern baan sugaynaa inuu sameeyo. Marka uu suuqu jihada bedelanayo, saddex pattern buu sameeyaa. Saddex pattern ayuu sameeya meel ku qoran. Kow, wuxuu sameeyaa inuu higher lowgaaga kusoo laabto oo retest kusoo sameeyo. Labo, inuu soo sameeyo double top, inuu soo sameeyo oo waxa weeyaan uu kusoo laabto meeshii u hortay high highgii laga soo ceshay. Saddex, inuu sameeyo meelahan kasoo noqdo oo stepping down sameeyo, ama waxa loo yaqaano miss double top. Saddexdaa pattern ayuu suuqu marka uu jihada bedelanayo ku kala wareega. Marka uu trendku isbedelayo, saddexdaa ayuu ku kala wareegaa. Okay, saddexdii level ayaa marka sugaynaa, saddexdii pattern ayaan sugaynaa inuu midun sameeyo. Okay, tusaale ahaan uu soo dhaqaaqay, wuxuu yimi halkan buu yimi, rejection candles waxbaa ka dhacay, level buu suuqu halka ka samaystay. Levelkani maahan level aan sugaynay oo inoo samaysan, laakiin waa suuqu mid uu iminka samaystay. Maadaama uu miss double top samaystay, waa level isagu iminka samaystay, waa level uu iminka samaystay. Okay, maxaan kaloo sugaynaa? Waxaan kaloo sugaynaa inuu suuqu soo dhaqaaqo, isla markaana uu sameeyo waxa loo yaqaano, isla markaana uu sameeyo waxa loo yaqaano uu sameeyo double top, uu sameeyo, uu double top sameeyo. Okay, intaas marka iminka haddaynu isku xidhno, deetana aynu idhaahno bring it together, aynu idhaahno isku soo xidhno, maxaynu haysanaa? Directional biaskii oo ah sell. Maxaa inoo sheegay? Trend linekii oo la jebiyey iyo higher lowgeeni u dambeeyey oo la jebiyey. Okay, waa kow, directionkii waa helnay, waa sell. Okay, waxaanu u baahanay iyadana key levelka inaanu calaamadsano. Laba key level baynu sugaynay: kow, kan oo ahaa break and retest, iyo kan oo ahaa waxa loo yaqaano double top inuu suuqu soo sameeyo. Okay, kan waa lasoo dhaafay. Maadaama kan lasoo dhaafay, waan iska delete garaynay, waayo waa la dhaafay already, waa lasoo dhaafay. Maxaan sugaynaa iminka? Waxaan sugaynaa inaan ama double top la sameeyo ama miss double top la sameeyo. Miss double topkiina waa lasoo dhaafay. Waxaa la yimi waxa loo yaqaano double topkeeni ayaa la sameeyey. Okay, phaseka uu suuqu ku jiraa muxuu yahay? Waa pullback. Maadaama uu impulsigu down ahaa, waa pullback. Kani pullback ahaan baynu xisaabinaynaa. Haddii doona haba isla ekaadeen, laakiin pullback ahaan baynu xisaabinaynaa. Goormaynu impulse u aqoonsanaynaa? Impulse waxaanu aqoonsanaynaa marka uu jebiyo highga, isla markaana uu dib ugu soo laabto. Marka ayaan kan waxaan oranaynaa phasekani impulse buu ahaa, kana wuxuu noqonayaa pullback, maadaama key levelkan lagu soo laabanayo, maadaama key levelkan lagu soo laabanayo. Okay, phasekiina waa aqoonsanay oo pullback phase weeyaan. Waxaan u baahannahay patternkiina aqoonsanay. Patternka halka uu ka sameeyey suuq maxay tahay? Waa double top, waa double top. Double top continuation miya? Maya, waa double top reversal ah. Double topka reversalka ah waxaanu nidhi hal qaab un baynu ugu trade garaynaa, oo ah in marka hore la jebiyo trend linekaagii, isla markaana la jebiyo higher lowgaagii. Markaa baan double top aqoonsanaynaa. Laakiin trend aan higher lowgaagii jebin Double top uu sameeyey uma aqoonsan kartid reversal, sababtoo ah waana halka dadku badana ay isku khaldaan. Suuqa higher high sameynaya, higher low samaysanaya, ayaa higher low sameeyey. Halkii aad ka sugaysa inuu higher high sameeyo ayuu halkaa kasoo laabtay, ayuu halkaa kasoo laabtay. Deetana maxaa dhacay? Dad ayaa halkaa kasoo qaadanaya oo is oranaya waa double top, laakiin ma aha. Maadaama uu suuqii weli yahay waxa loo yaqaano impulse uu ku jiro oo higher lowgan u dambeeyey aan la jebin, micnaheedu maaha in aa halka kan uu ka sameeyey double top, inuu double top ka sameeyey oo dadba halka kasoo sell garaynaya. Dan maxaa ku dhacaya dadka? Waxaa ku dhacaya suuqii inuu yimaado levelkan, uu yimaado higher lowga u dambeeyey uu yimaado, isla markaana uu double top continuation ka sameeyo, isla markaana uu higher high, higher lowgiisa sii wato. Simple. Laakiin goormaan u aqoonsanaynaa inuu jihada bedeshay? Waxaan u aqoonsanaynaa marka uu soo jebiyo higher lowga u dambeeyey uu suuqu sameeyey, marka uu soo jebiyo higher lowga u dambeeyey oo uu samaystay iyo trend linekii. Labadaa marka uu soo jebiyo ayaan double topkan aqoonsanaya oo ka ganacsanaya. Laakiin marka uu sidan yahay, trend linekaygi iyo higher lowgaygiina aanu jebin, trend lineka waa soo jebin karaa, wax micnaa ma sameynayo. Laakiin halka aan ku ogaanayo suuq inuu reversal sameeyey waa in higher lowgan la jebiyo, waa in higher lowgan la jebiyo. Higher lowgan marka la jebiyey, maxaan iyadana iisii caddaynaysaa inuu suuqu sameynayo waxa loo yaqaano reversal sameeyey? Waa in la dhaafaa waxa loo yaqaano higher lowgaygii, isla markaana retest lagu soo sameeyaa, amba retest lagu soo sameeya waxa loo yaqaano higher highga u dambeeyey oo suuqu sameeyey. Markaabaan waxaan u aqoonsanayaa suuqan suuq jihadii bedeshay. Marka ayaa waxaan u aqoonsanayaa suuq jihadii bedeshay oo u kala wareegay. Haddii aad chartiskiina eegtaan oo raadisaan oo backtesting aad samaysaan, walow aydan backtesting samaynan, aan idin ogahayba dad leysiin aad tihiin majoritygiinu, haddana waa halka ugu badan oo uu suuqu kala wareego, qaabka ugu badan oo suuqu kala wareego, waana tradeada aan ugu jeclahay, maadaama uu suuq bilow ah ay raacidaankii tahay. Marka aan continuation ku trade garanayo suuq higher high, higher low soo sameynayay oo in badan soo socday aan ku trade garanayo, almost waa suuq soo daalay oo maybe inuu saacado igu qaato inuu TP-ga igu dhaco. Laakiin marka uu kala wareegayo suuqu oo uu soo kala wareegay oo aan aqoonsaday oo impulsega u horreeyey uu dhacay, that means waa suuq iminka bilow ah, waa suuq iminka bilow ah. That means waxa weeyaan qaabkan baad ku ogaan kartaa suuqu inuu jihada bedeshay. Waa in higher lowga ugu dambeeya la jebiyaa. Hadduu down trend ahaa, waa in lower highga ugu dambeeya la jebiyaa. Okay, shantaa qodob marka aa hesho ayaad heli kartaa entry raadin kartaa. Laakiin shantaa qodob adigoon soo marin, walaalo, waxaa entry u raadisaa waa khalad. Entrygu waa halka u dambaysa, laakiin intaa markaad soo heshid entry markaa waa raadin kartaa, entry markaa waa raadin kartaa. Okay, entryga marka qaabkee baad u qaadanaysaa? Entryga laba wax baan ku qaadanaa, entryga laba wax baan ku qaadanaa. Okay, key level baad calaamasatay. Aan kusoo wada celiyey inagoo marayna processkii. Okay, suuq waa suuq down trend ah, suuqu waa suuq down trend ah. Okay, jihadii baa aqoonsatay, jihadii waxaa tidhi waa down trend. Okay, maxaa u baahan tahay? Inaad key levelkii calaamadsato. Key levelkii waa calaamadsatay, laba key level weeyaan. Midna waxa weeyaan waa kan oo break and retest ah, midna waa kii u dambeeyey oo ah double top uu kaaga soo sameynayo suuqu. Haddii uu kuu samayn waayo oo dhaafo, micnaheedu waxa weeyaan jihadii buu bedeshay. Okay, labada markaa aqoonsatay, maxaa kaloo u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay inaad ogaatay waxa loo yaqaano isagana impulse miyaa suuqu phaseka uu ku sugan yahay mise waa pullback. Waxaa ogaatay inuu phaseka uu yahay impulse. Maxaad sugaysaa? Inuu kuu sameeyo pullback, inuu kuu sameeyo, inuu pullback kuu sameeyo. Waxa aan joognaa waa 4 hour. Okay, 4 hourka maalinteenu sharaxaynay time multi time frameka, maxaynu nidhi? Suuq wuxuu soo sameeyaa 1 hourka marka la joogo pullbacktu waxa ay samaysaa higher high iyo higher low, waxaana loo yaqaanaa counter trend. Counter trend yacni wuxuu kasoo horjeedaa trendkaagii saxda ahaa ayuu kasoo horjeedaa. Trendkaaga saxda ah muxuu yahay? Trendkaaga saxda ahi waa down trend, soo ma aragti? Trendkaaga saxda ahi waa down trend, waa down trend. Kani muxuu yahay? 1 hourkii Ayaa wuxuu soo sameynayaa higher high iyo higher low, isla markaana waxaa loo yaqaanaa counter trend, oo waxa uu kasoo horjeedaa trendkaagii ama jihadii guud ee suuqa ayuu kasoo horjeedaa, waana pullback, waana pullback. Suuqu marka uu counter trendka uu kuu sameeyo, kani waxa weeyaan your best friend, waa your best friend, sababtoo ah waa ka entryga ku siinaya, waa kan entryga ku siinaya. Waa your best friend. Trendkaa yari waa your best friend, sababtoo ah waa ka ku siinaya entryga. Okay, marka intaa soo aqoonsatay, directionkii aqoonsatay inuu sell yahay, key levelkii aa calaamasatay, waxaa u baahan tahay pullback. Pullbacktii one hourka marka aad joogtid, counter trend bay kusoo samaynaysaa. Okay, intaa markaa heshay, maxaa kuu samaysmay? Waxaa kuu samaysmay waxaa loo yaqaano pattern baa isna halka kaaga samaysmaya. Patternka halka kaaga samaysmaya muxuu yahay? Break and retest, waa break and retest. Okay, break and retest markuu kuu samaysmay, maxaa dhici kara? Inuu suuqu iska sii socdo, isla markaana uu tago levelkaaga u dambeeyey oo kan ah, levelkaaga u dambeeyey oo kan ah. Waa wax dhici kara. Maxaa dhici kara? Inuu sii dhaafo, isla markaana uu jihadii bedesho, uptrend isku sii bedelo, kor u sii socdo. Iyadana waa wax dhici karta. Saddexdu waa wax dhici kara. Maxaa dhici kara? Inuu meelahan dhexe kasoo laabtaaba dhici karta, because suuqu wax allaale waxa uu rabo ayuu sameeya. Adiguna ma maamushid, laakiin waxa aad maamushaa waa maskaxdaada, aqoontaada iyo waxa loo yaqaano akoonkaaga iyo lacagtaada. Simple, saddexdaa keliyaad maamushaa, laakiin suuqan ma maamushid. Waxa aan kugu iri iyo waxa aad garanaysid iyo qof kasta waxa uu garanayo waxaa ka weyn suuqani waxa uu damco inuu sameeyo. Exactly. Marka counter trendkaas uu suuqu sameeyey ama trend lineka yar uu suuqu sameeyey, trendka uu suuqu sameeyey oo pullbackta ah, waxaa loo baahan tahay si aa entry u heshid inuu dhammaysto. Sidee baa ku ogaanaysaa inuu dhammaysto? Waxaad ku ogaanaysaa trend line saaro, trend line saaro, trend line saaro. Suuqu inta uu trend lineka ka sarreeyo, micnaheedu waxa weeyaan pullbacktii wuu sii wadanaya, pullbacktii wuu sii wadanaya. Goorma ayaa uu marka dhammaysanaya? Waxa uu dhammaysanayaa marka uu trendka soo jebiyo. Marka uu trendka soo jebiyo, pullbacktii wuu dhamaystay. Waa first phase, waa confirmation, waa evidence baan leeyahay, waa caddayn, waa caddayn in suuqu jihadii bedelanayo. Si aad confirmation u heshid, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay in trend linekii dib loo soo testgareeyo ama zonekaaga dib loo soo testgareeyo, in zonekaaga dib loo soo testgareeyo. Halkaa haddii aad u fiirsataan, eeg, waxa aan maraynaa waa isku process. Halkaa haddaa u fiirsataan, suuqu maxaanu nidhi? Jihada wuxuu kusoo kala wareegaa in high lowgaaga u dambeeye la jebiyo, isla markaana trend linekaaga la jebiyo. Markaa xogaanaysa in jihadii la bedeshay. Waa sidii oo kale pullbackna sidii oo kale u dhacaysa, waayo suuqu cycleka unbu ku wareegaa. Marka cycleka marka uu trend lineka soo jebiyo, maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay ama in lasoo testgareeyo high lowga u dambeeyey ee pullbackta, ama lasoo testgareeyo trend lineka, ama lasoo testgareeyo zonekaaga si double top loo soo sameeyo. Walaalkaa meela fahanteen? Intaa markaa hesho, halka suuqu intaa ay ku dhammaato, markaa entryga waa qaadan kartaa, markaa entrygaagii waa qaadan kartaa. Stop losskaaga halka dambe dhigo, stop losskaaga halkaa dambe dhigo. Iska cabir zoneka kugu dhow inta uu kuu jiro. Ma kuu jiraa stop losskaaga in ka badan? Haa. Haddii uu kuu jiro stop losskaaga in ka yar, micnaheedu waxa weeyaan tradekaasi fit kuguma aha. Criteriooyinkiini dib u xasuuso. Tradekaasi haddii aanu ku siinayn range kugu filan, iskaga tag. Haddii uu ku siiyo, haa, qaado. 3%-ga raadso ama 4% ama 5% ama 2%, is up to you. Waa lagu kala duwan yahay. Qof kastaaba waxa uu jecel yahay ama personalitygiisa buu raadsan karaa. Khasab maaha inaad 3% raadisid trade kasta, khasab maaha inaad 2% raadisid, khasab maaha inaad 1% raadisid. Is up to you, adigaa og intaad raadinaysid. Marka kaba soo qaad tusaale ahaan in waxa weeyaan aanu 3% raadinayno. Okay, tradeka marka wuu inoo furmo, wuu dhaqaaqay. Marka uu dhaqaaqo, stop losskaaga in la eg, stop losskaaga in la eg marka uu dhaqaaqo, waxaa u baahan tahay inaad stop losskaaga soo rarto, entry keento. Deetana tradekii one hour baad joogtaa, one hour baan ka manage garaynaynaa. Wuu soo laabtay. Markuu soo laabtay, then pullback buu soo qaatay, haddana wuu sii socday. Markuu pullbacktaas samaystay, suuqu halkaas samaystay, lowgii u dambeeyey uu suuqu oo one hourku ka sameeyeen uu jebiyey, Waxaa kuu bannaan iyadana inaad stop losskaaga soo rarato, isla markaana aad ka dhigto profit ka dhigto, isla markaana aad pullbacktan dambe uu suuqu sameeyey, lowgan dambe uu suuqu sameeyey ama highgan dambe uu suuqu sameeyey gadaashiisa keentid. Okay, haddana suuqi pullback uu soo qaatay. Pullback markuu soo qaatay, haddana uu sii dhaqaaqay. TP-gaaga lagugu dhacay. Haddii aan TP-gaaga lagugu dhicin, highgan dambe markuu suuqu sameeyey soo rar stop losskaagii, profit keenso. Sababta aan saa u sameynaa maxay tahay? Waxaan doonaynaa in aan manage garaysano suuqii, isla markaana aan lacag ka sameyno. Maxaa samayn kartaa? TP-gaaga waaba iska weynaysiisan kartaa. TP-gaaga waaba weynaysiisan kartaa, 10% waaba ka dhigan kartaaba. Eeg, risk reward ratio-gaaga 10% ayaaba ka dhigan kartaa. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay inaad manage garayso oo suuqa mar kasta aad trailing stop loss isticmaasho oo aad daba wado stop losskaaga, oo aad daba wado stop losskaaga. Waa qaybta managementiga. Marka managementiga waa lagu kala duwan yahay, qof kastaaba si uu manage garaystaa, qofna qof laba mid noqon karo. Laakiin processka kan la raacaya tradeka lagu helayo, qof kastaaba qof kale wuu la mid noqonaya, waayo waa wax lagu raadinayo. Laakiin managementiga dad baa 1% markuu dhaqaaqo 50% profitkooda qaata ama 25% profitkooda qaata, inta kalena tradeka sii daasta. Qaarkood trailing stop loss bay isticmaalaan, sidan oo kale ayay stop losskooda u wadaan. Markastoo suuq structure sameeyo, structureka dabeysay keenaan stop losskooda. Qaarkood break even bay ka dhigaan, waxay sugaan laanta targetka loogu dhacayo. Is up to you. Marka waa qof kasta iyo qaabka uu isagu manage garaysanayo. Okay, qaybtaasi waa qayb ka mid a entryyada. Okay, entry kale aan raadino, qaab kale aan entry ku heli karno isagana aan raadino. Okay, suuqi down trend buu ahaa, lower low iyo lower high buu samaysanayey. Markaa ogaato suuqu inuu down trend yahay, waxaa u baahan tahay inaad key levelkaaga calaamadsato, inaad key levelkaaga calaamadsato. Okay, kan kaba soo qaad, waxaa inooga dhigtaa, waxaan sugaynay waxa loo yaqaano higher low iyo waxaan sugaynay waxa loo yaqaano retest, break and retest iyo double top. Labadaas ayaan sugaynay inuu suuqu midnoo inoo sameeyo. Maxaa dhacaya mararka qaar? Inaanu suuqu samaynba, halkanna kusoo laaban, halkanna kusoo laaban, laakiin uu halkan dhexe yimaado, uu halkan dhexe yimaado. Sababtuna maxay tahay? Waxaa laga yaabaa trendkaas inuu aad u awood badan yahay oo sellersku aad ugu badan yihiin, isla markaana buyerski ama pullbackti ay soo gaadhi weydo waxa loo yaqaano meelahaynu rabnay ay soo gaadhi weydo oo meel dhexe ka laabato. Waa wax badanaa dhaca. Halkaa marka suuq wuxuu ka sameeyey higher low buu ka sameeyey oo wuxuu abuuray waxa loo yaqaano trend buu abuuray. Trend waxaan leeyahay key level ayuu halkaa ka samaystay, minor key level ayuu halkaa ka samaystay. Tradeka marka halka meelahan maraya aragta. Okay, markan waa isbedelayaan key levelskaagi. Key levelskaagii maxay noqonayaan? Maxaa sugaysaa? Waxa aad sugaysaa in waxa loo yaqaano levelkan uu suuqu iminka sameeyey in uu double top kusoo sameeyo, double top inuu kusoo sameeyo si aad confirmation usii heshid, amba in levelkaagan la jebiyo, isla markaana break and retest aad hesho. Labadaasba waa laba waxaad sugaysid. Kow, deetana suuquu soo laabtay, halkan buu yimi. Maxaa kuu samaysmay marka? Pattern baa kuu samaysmay ah double top. Tradeka marka waa qaadan kartaa, entrygaaga waa ka raadsan kartaa. Mabuu dhicine, wuu iska sii socday. Waxaa u baahan tahay in la jebiyo lower lowgaaga u dambeeyey, lagu soo laabto, break and retest dhacaan, kadibna lasii socdo. Wejiyadaas iyagana waa wejiyo uu suuqu samaysto, waa wejiyo uu suuqu samaysto. Maxaa sababta idinku sheegaya maxay tahay? Waa inaanad marka aad aragto aanu kula noqon wax weyn oo aanad oran muxuu halkan waxaan uga dhacay. Waa inaad sii og tahay already, waa inaad sii og tahay. Okay, markan tusaale waxaan ku bixinaynaa waxa loo yaqaano, waxaan ku bixinaynaa mar kasta suuqu khasab ma aha inuu counter trend line qurux badan kuu sameeyo oo saas ah, khasab ma noqonayso. Maxaa dhacaya mararka qaar? Waxaa dhacaya inuu dhaqaaqo, soo laabto, haddana sii dhaqaaqo, soo laabto, haddana sii dhaqaaqo, soo laabto. Yani qaab fool xun oo inta trend lineka aanad saaran karin uu kuu sameeyo mararka qaar baa dhici karta. Marka maxaad samayn kartaa? Trend meelaha ugu fayiiqyada ugu yaa istidhaahdo alla ilahay fiiqyadan baa ugu badan ayaa saaran kartaa. Maxaa kaloo saaran kartaa? Waxaa saaran kartaa kuwa u dambeeya, iyagana waad saaran kartaa, iyagana waad saaran kartaa. Simple. Okay, waxaa jira isagana waxaa loo yaqaano rejection candles. Rejection candles In badan baa iga maqasheen rejection candles, course-keena in badan buu ku jiray. Rejection candlesku aad bay muhiim u yihiin marka intii la raadinayo. Rejection candlesku aad iyo aad ayay muhiim u yihiin marka entry la raadinayo. Marka entry la raadinayo, rejection candlesku aad bay u yihiin, aad bay muhiim u yihiin. Sidoo kale maxaa muhiim ah? Waxaa loo yaqaano engulfing candles. Engulfing candles, engulfing candleskuna iyaguna aad ayay muhiim u yihiin. Maxaynu niri markaynu ka hadlaynay price actionka? Micno inooma sameynayso magacyadooda, laakiin labadaa baan u qaadanaynaa, engulfing candle iyo rejection candles. Rejection candles waa magacay badan yihiin, doji baa kamid ah, pin bars, evening star, waxyaabahaas oo dhan. Laakiin innaga maxaan u qaadanaynaa? Rejection candles baynu u qaadanaynaa, maadaama ay hal micno inoo sheegayaan rejection candles oo ah reversal ay inoo sheegayaan, just reversal ay inoo sheegayaan, ama in suuqa uu kala wareegayo ay tahay ay inoo sheegayaan mar kasta. Sidoo kale engulfing candles maxay inoo sheegayaan? In momentumkii lala wareegay oo suuqa awoodiisii ay dhinaca aaday. Labadaas bay inoo sheegayaan. Marka iyaguna aad ayay muhiim u yihiin, aad ayay muhiim u yihiin. Okay, pullback baa soo dhaqaaqday, key levelkaagii baa lasoo aaday. Key levelkaagii markii la yimi ayaa waxa dhacay waxa loo yaqaano rejection candles. Rejection candles ayaa halka ka dhacay. Rejection candles ayaa halka ka dhacay. Okay, sawirida waa laiga fiican yahay, laakiin waxaan rajeynayaa in aad ila fahantaan conceptka aan ama waxaan uga jeedo. Key levelkaagii ayaa waxaa ka dhacay rejection candle. Rejection candles waxay candle fiiqyo dhaadheer dabada ku leh. Rejection candles oo candle fiiqyo dhaadheer dabada ku leh. Sawirida waa laiga fiican yahay, laakiin conceptka inaa ila fahantaan bas baan doonaya. Okay, rejection candleski markaa heshay maxay kuu sheegeen? Waxay kuu sheegeen in uu suuqu isku dayay in uu zonekaaga dhaafo oo kor u dhaafo, laakiin ay suurtoobi weyday oo la soo celiyey, la soo celiyey, la soo celiyey, la soo celiyey. Intaa markaa heshay, miyaad tradekii qaadanaysaa? Maya, ma qaadanaysid. Laba qaybood baad u qaadanaysaa, laba qaybood baad u qaadanaysaa. Waxaa sugaysaa in momentumkii ama awoodda ay la wareegaan. Momentumku waa awoodda inay la wareegaan sellers, maadaama suuqu uu down trend ahaa. Okay, qaabka aad u geli kartaa waxa uu yahay in aad candleska rejection ku dhacay hoostooda aad sell stop dhigato, adoo pending order isticmaalaya aad sell stop dhigato, isla markaana stop losskaaga halkaa dambe dhigato, iska cabirto zoneka kugu soo xiga inta uu kugu jiro, kadibna aad targetkaaga kaxaysato. Okay, maxaan sugayaa marka? Waxa aan sugayaa hal wax baan sugayaa. Waxa aan sugayaa suuq halkan lagu cesho, lagu celcesho, lagu cesho, kadibna uu suuqu soo kala wareego. Marka uu soo kala wareego, awooddii sellersku ay la wareegaan, in uu igu furmo sell stop igu furmo, kadibna aan suuqa sidaa kusii galo, aan suuqa sidii kusii galo. Haddii sell stopkayga la dhaafo oo stop losska meesha aan dhigtay uu suuqu gaadho, isagoo aan tradeka ii furinna, tradeka waa delete garaynaya, sell stopka waa delete garaynaya. Waa qaab ka mid ah qaababka aa u geli karto. Maxaan kaloo sugi karaa? Waxaan sugi karaa inaan yani ku galo execution aan ku galo, oo waxa weeyaan markaa trade la qaadanayo ama pending order baa loo dhigtaa ama institution baa ama execution baa la sameeyaa, oo dee manual ayaa loo galaa, gacanta laga galaa. Waa sida badankeena aanu sameyno. Okay, maxaa sugaysaa? Engulfing candle inuu kuu dhaco, engulfing candle inuu kuu dhaco. Engulfing candleku marka uu kuu dhaco, engulfing candleku marka uu kuu dhaco, macnaheedu waxa weeyaan tradekii sidaas ayaa ku qaadanaysa, sidaas ayaa ku qaadanaysa. Iyadana waa qayb ka mid ah entryyada oo aad qaadan kartid, laakiin waxaa idinkula talinayaa in aad backtesting garaysaan, inaad baadhaan, inaad yani kan kuugu saxan oo istiraahid alla ilahay kanaa kuugu bahalkaysan inaad qaadataan. Aniga labada entryba waa qaataa, laakiin waxa aan jeclahay oo high probability entryga ay ah entryga counter trend ka sameeya oo pullbackta la jebiyo, kadibna lagu soo laabto, retest lasoo sameeyo, kadibna aan halkaa ka qaato.
Stop losskaygana aan halkaa dambe dhigto. Waa entryga aan ugu jeclahay, isla markaana aan ogahay almost. Maxaan sugay? Haddii aan halka kasoo qaadan lahaa, waxaan ahay first inaan soo qaato, waxa weeyaan deg deg aan ku qaatay. Oo markaan halka ka qaatay, tusaale halka haddaan ka qaatay, waayo halka wuxuu ka sameeyay halka waa isku mid in lagu soo laaban karo. Laakiin marka aan trendka kan markii la jebiyey aan tradekii qaatay, micnaheedu waxa weeyaan waxaan haystaa kalsooni aan inaba caadi ahayn, oo waxaan qaatay trade aan hubo inuu pullbacktii dhamaystay. Suuqu inkastoo wuxuu doono samayn karo, haddana high probability entry baan qaatay, high probability entry baan qaatay. Waayo marka stop losskayga halka dambena waa dhigan karaa, laakiin halka haddaan dhigto maxaa dhici kara? In suuqu pullback soo sameeyo, halkan dib ugu soo laabto, double top ka soo samaysto, kadibna soo taabto. Marka halka ugu safesan aan dhigan karaa waa structureka dabadiisa ee suuqa laga soo ceshay. Then saas baan ku qaadanaya. Waxaan u malaynayaa entry dambe inaadan ku ceeshoon doonin, entry dambe inaydan ku ciishoon doonin ayaan u malaynaya. Okay, bal suuqa aan isla tagno, si live ah aan isula eegno waxaan ka sheekeynayna maanta dhan. Waayo banaanka marka lagu sameynayo aad ayay u fududahay inuu qofku aqoonsado, aad ayay u fududahay inuu qofka aqoonsado. Waxyaabaha kaloo iyadan aan idinkula talinaya waxa ay tahay, marka aad chartiskiina joogtaan, lama rabo inuu saa idinka fogaado, inuu sidaa idinka fogaado oo wax yacni saas oo kale ah uu idinka noqdo. Aad bay u adagtahay in wax laga aqoonsado chartkaas, chartiga aad bay u adagtahay in wax laga aqoonsado. Sidoo kaleeto waxaan idinka digay iyadana inuu saas oo kale idinka noqdo, saa idinka dhuubnaado oo wax saas oo kale idinka noqdo, iyadana way adag tahay in wax laga aqoonsado. Mar kasta restart u dir, waxaa la dhahaa restart chart dheh chartkaaga. Kadib markuu saa noqdo, kala yara fogeyso, waasic ka dhigo. Eeg, saa markaad tidhaahdid, dhinacyada tag, saa u jiid. Waxyaabaha aan arkay weeyaan arday badan oo backtest ii soo dirtay ama sawirro ii soo dirtay, chartiskooda in la aqoonsado aad bay u adag tahay, aad ayay u adag tahay. Okay, sidaas dhe, simple. Qaabka marka aad u dhigato, markaa suuqu waa analyze garaysan kartaa, markaa suuqu waa analyze garaysan kartaa. Okay, halkan baan kasoo bilaabayna, halkan ayaan kasoo bilaabayna. Okay, maxaynu niri? Waa inaan jihada guud horta suuqa ogaana. Haye, suuqu waa uptrend, halkaa buu marayay. Okay, higher lowgu u dambeeyey suuqu sameeye meeyey? Waa kan. Higher lowgu u dambeeyey oo suuqu sameeyaa waa kan. Suuqu intuu higher lowga ka sarreeyo, maxaanu aqoonsanaynaa? Uptrend. Uptrend ayaanu aqoonsanaynaa. Suuqu muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey higher lowgeeni buu jebiyey, trend linekeenina waa jebiyey. Okay, directionkeena wuu isbedelay. Directionkeena muxuu noqonayaa? Down trend buu noqonayaa. Okay, directionkii markuu bedeshay aan suuqii aragnay, maxaynu u baahannahay? Waxaan u baahannahay in aan key levelski calaamadsano. Key levelskaynu calaamadsanayna waa kuwee? Higher lowgii la jebiyey, break and retestigiisa, iyo in kan lagu soo laabto, double top lasoo sameeyo. Labadaasba waan sugaynaa inuu suuqu sameeyo. Okay, muxuu sameeyey? Maxaan kore u baahannahay? Suuq kaba soo qaad meelahan buu marayay. Waxaan u baahannahay phaseka inaan isagan ogaano. Phaseka suuq ku sugnaa waa impulse. Maxaan sugaynaa? Pullback. Saddexdaa markaan helay oo pullbacktina suuqu soo sameeyey, maxaan kaloo u baahannahay? Waxaan u baahannahay in aan helo patternkii. Patternka halka ka dhacay muxuu yahay? Waa break and retest, waa break and retest. Okay, intaa haddaba aan isku xidhanno, intaas aan isku xidhanno. Okay, intaas marka ay dhacday, maxaa kaloo halka kasoo dhacay? Pullback. Pullback bal one hourka inuu tagno, qaabka ay noqoto, inay counter trend noqoto iyo in kaleeto. Okay, exactly. Soo ma aragtid? Pullbackta uu suuqu soo sameeyey maxay tahay? Waa counter trend, waa counter trend. Soo ma aragtid? Waa uptrend, yani sameynaya higher high iyo higher low. Counter trend maxaan ugu bixinay? Sababtaan ugu bixinay counter trend waxa weeyaan waxa ay ka soo horjeedaa trendkeeni saxda ahaa ee 4 hourka ee sellka ahaa ee down trendka ahaa ayay kasoo horjeedaa pullbacktaasi. Waa sababta aynu counter trend ugu bixinay. Okay, trend linekaaga saaro. Maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa in la soo jebiyo, isla markaana ogaato suuqu inuu dhammaystay waxa loo yaqaano pullbackti. Okay, ma la soo jebiyey? Haa.
Ma la soo jebiyey? Haa. Maxaad sugaysaa? Waxaad sugaysaa in last pullbackti uu suuqu sameeyey, last higher lowgii uu suuqu sameeyey, in retest lagu soo sameeyo ee 1 hour ka ahayd, in lagu soo sameeyo retest, amba in lagu soo laabto waxa loo yaqaano zonekaagan dib loogu soo laabto, double top soo sameeyo, ama trend linekaaga retest lagu soo sameeyo. Iminka muxuu sameeyey? Wuxuu retest ku sameeyey higher lowgii u dambeeyey ee 1 hourka ee counter trendka sameynayay. Retest baa lagu soo sameeyey, rejection candles baa dhacay. Rejection candles maxay inoo sheegayeen? Waxay inoo sheegayeen inaanu suuqani sii soconayn. So rejection candles haddaa xataa u fiirsatid, zonekeena intaan trend linekana la soo jebin yar, halkan bay kasoo dhaceen. That means psychologyga ay kuu sheegayaan, price actionka ay kuu sheegayaan, micnaheedu maxay tahay? In aanu suuqu halkaasi dhaafi karin oo jihadii, yani sellerskii, buyerskii yaraa ee meesha ku jiray ee pullbacktan soo sameeyey ay ka baxeen. Waayo, mar kasta uu suuqu kala wareegaya ama meel kasoo laabanaya, micnaheedu waxa weeyaan qolaa ka baxday oo take profitkooda ka qaatay. Marka qoladii hadda halka kasoo buy garaysay suuqa, sellerskan ka hortimi, ba TP-gooda waxay dhiganayaan zonekan, waayo waxay ogyihiin zoneka kan more liquidity inay ka jiraan, in more liquidity ay zoneka ka jirto, isla markaana dad badan ay doonayaan inay sell kasoo dhahaan. Marka ma rabaan inay khasaaraan faa'iidadooda, halkan bay faa'iidadooda kala baxayaan. Okay, intaasi marka aad ka soo heshay entrygii, waad heshay entrygii waa heshay. Xaggaad ka qaadanaysaa? Candleka engulfingka ka qaado. Stop losskaaga xaggaa dhigan kartaa? Stop losskaaga halkan waa dhigan kartaa, zonekan yar ee 1 hourka ee lagu sameeyey dabadiisa waa dhigan kartaa. Waa imisa? 9 pip. Maxaa kaloo dhigan kartaa? Halka ugu safesan oo ah structurekan weyn dabadiisa. Waa imise isna? 21 pip. Then maxaa iska cabiraysaa? Zonekaagan kugu soo horeeya inta uu kuu jiro. Imisuu kuu jiraa? Waxa uu ii jiraa 1% in ka badan ma ii jiraa? Ha, 21 pip oo kale isna ii jiraa zonekan. Then maxaan samaynayaa? Waxaan samaynayaa targetkaygaan qaadanaya. Oo muxuu ahaa targetkaygu? Haddaa 1 to 2 ka dhiganaysid, haddaa 1 to 3 ka dhiganaysid, is up to you. Kaba soo qaad 1 to 3 ayaan ka dhiganaya. Then tradeka sidaas ayaan ku qaatay. Tradekiina saas buu igu soo dhaqaaqay. Waa la igu raftay, waa la soo laabtay. Markuu 1 hour one uu gaadhay waxa loo yaqaano 1% gaadhay, targetka uu gaadhay, stop losskaygaan soo raray, entrygaan keensaday, then farahan ka qaaday, then farahan ka qaaday. Maxaan sugayey? In suuqu pullback soo sameeyo, kadib sii dhaqaaqo. Hadduu sii dhaqaaqi lahaa, lowgan sii jebin lahaa, stop losskayga waa soo rari lahaa, halkan dambaan keeni lahaa oo some profit ayaan save garaysan lahaa. Sidaas ayuu trade iigu sii socon lahaa. Laakiin maxaa dhacay? Suuqii wuu soo socday, halkan uu ranging ka galay, wuu soo kala wareegay, dib wuxuu ugu soo laabtay zonekaygii buu dib ugu soo laabtay. Break even baana lagaga saaray. Break even xaggan kaga baxay, bartan baan break even kaga baxay, bartan ayaan break even kaga baxay, waayo stop losska waan soo rartay, entrygaan keensaday. Marka halkaa baa break even lagaga saaray tradekii. Okay, intaasi markay dhacday, haddana maxaan u baahanahay? Inaan dib u analyze garayso suuqii si aan fursad labaad uga sii raadiyo. Tradekaas saas buu ku dhacay isaga already. Tradeka sidaas ayuu break even igaga dhacay. Okay, maxaan sugayaa iminka? Maxaan sugayaa? Mar labaad baan suuqii analyze garaysanaya si uu fursad labaad aan uga raadiyo. Okay, processkii un baan marayaa, kii aan markii hore soo maray un baan marayaa. Suuqu muxuu ahaa? Uptrend buu ahaa. Muxuu isu bedelay? Wuxuu isu bedelay downtrend. Okay, zonekan ma lagu soo laabtay? Zonekan markii ka qaadanay waa kan. Okay, maxaan sugayaa? In zonekii aynu ka qaadanay dib loogu soo laabto, double top lasoo sameeyo. Okay, double top ma lasoo sameeyey? Haa, waa lasoo sameeyey. Double top baan u aqoonsanayaa kan. Waxaa aragtaan candleladan banaanka u baxay. Candleladan banaanka u baxay waa false break out, waa false break out. Waa false break out. False break outku muxuu yahay? False break outku waa qeyb ka mid a manipulationka ay sameeyaan waxa loo yaqaano market makerska ama institutional traderska ay sameeyaan, isla markaana retail traderska lagu khaldo. Oo dad baa waxay oranayaan, "Alla, suuqan waa uptrend, zonekan baa la jebiyey." Halkan ba waxay ka sugayaan waxa loo yaqaano inay ka buy gareeyaan, oo ay markuu dhacay break outkaasi dhacay, stop losskooda halkan ay dhigayaan. Dan dib baa lagu soo laabaya, stop losskoodii ayaa waxa weeyaan la cunayaa. Qaarkood waxaa la sameynayaa waxa loo yaqaano halkan entry ka soo qaadanaya, early entry. Rejection candleskan markay arkeen u horreeyey, iyagoo aan engulfing candle iyo waxba sugin, ayay halkan entrygooda ka qaateen. Stop losskooda xaggay dhigayaan? Structureka dabadiisay dhigayaanay. Eeg, maxaa dhacaya?
Dan waxaa dhacaya in lagu dhaqaaqo, stop losskoodii la cuno. Stop losskoodii marka la cuno, qaar kalaa imanaya iyaguna oo u fekeraya in maadaama zonekan la jebiyey inay buy qaataan. Halkan ka qaadanaya. Halkan markay ka qaataan, stop losskooda iyagu xaggay dhigayaan? Iyana structurekan u dambeeya dabadiisa dhiganayaan, waxayna target garaynayaan highga u dambeeya. Dan iyagana maxaa ku dhacaya? Iyagana profitkoodii ayaa, stop losskoodii ayaa la garaacaya. Labada qoloba marka stop losskooda la garaaco ayaa trade ku soo dhaqaaqaya, ayaa trade ku soo dhaqaaqaya. Okay, innaga sidee baynu u qaadanayna? Xaggee baynu ka qaadanayna? Entrygeena saxda ahi waa xaggee? Aan isla eegno isagana, aan isla eegno isaga. Aan idinka delete gareeyo waxaa si aanayno destruction inoogu sameyn. Maxaan sameynaynaa? 4 hour baan joognaa, 1 hour kaan tegaynaa. Exactly. 1 hour kaan tegaynaa. Maxaan sugaynaa? Counter trend linekeena ayaynu sugaynaa in la jebiyo. Counter trend linekeeni meeyey? Waa kan. War soo ma aragtaan? Eeg, halkan waa saaran karaa oo saa waa oran karaa, halkan waa soo saaran karaa oo sidaan waa oran karaa. Trend lineka qaabka u saaranayso is up to you. Hadba sida kuugu saxsan oo aad u aragti inay kuu saxsan tahay ayaad u saaran kartaa. Maxaan kaloo samayn karaa? Waxaan samayn karaa lastiga baan saaran karaa trend lineka, kan baan saaran karaa. Soo ma aragtid? Trend lineka kanna waan saaran karaa. Kan haddaan saarto xataa iyadana waa caadi, oo aan sidaa iraahdo isagana waa caadi. Soo ma aragtid? Isagana waa caadi. Okay, kaaba ka soo qaad inaan saaranay, kaaba inaan saaranay ka soo qaad. Okay, maxaan haystaa? Trend linekii in la soo jebiyey, trend linekii in la soo jebiyey. Maadaama trend linekii la soo jebiyey, contra trend lineka ahaa ee kasoo horjeeday jihadeena guud, maadaama la soo jebiyey, maxaan haystaa? Waxaan haystaa caddayn ah in uu suuqu pullbackti dhamaystay. Si aan caddayntii markaan helay, waxaan u baahanahay confirmation. Confirmation maxaa ii noqonaya? Waxaa ii noqonaya in lagu soo laabto highgii lowgii u dambeeyey, high lowgii u dambeeyey uu contra line ku samaysto, in dib loogu soo laabto oo lasoo testigareeyo, amba trend lineka lasoo testigareeyo, ama lagu soo laabto waxa la dhaho zonekayga. Saddexda waa sugayaa, oo ah saddexdii uu ku kala wareegi jiray suuqa reversalka uu ku kala wareegi jiray. Saddexda waa sugaysaa. Okay, iminka maxaa dhacay? In lasoo testigareeyo high lowgii u dambeeyey oo suuqu sameeyo, in lasoo testigareeyo. Sidoo kale trend linekii iyo high lowga ay isku beegan yihiin, labadaba la testigareeyey, rejection candles ay dhaceen, rejection candles ay dhaceen, then engulfing candle uu dhacay. Then tradekayga halkaa waan ka qaadanayaa. Stop losskayga xagaan dhigaya? Stop losskayga xagaan dhigaya? Stop losskayga halkan waan dhigi karaa, halkan waan dhigi karaa, laakiin maadaama uu kani fake out yahay, structureka saxda ahi dabadiisu waa halkaas. Structureka saxda ah dabadiisu waa halkaa. Bartaa waa dhigi karaa, waa 20 pip. Maxaan kaloo dhigi karaa? Waxaan dhigi karaa structureka u dambeeyey uu suuqu samaystay dabadiisa inaan dhigo, oo isaguna ah halkaas, waa 10 pip, waa 10 pip. Iyadana waa dhigan karaa. Halka ugu safesan aan dhigan karaana waa structureka dabadiisa aynu hadda kasoo qaadnay. Okay, stop lossku inaa stop loss yar isticmaasho hal faa'iiday leedahay. Faa'iidaday leedahay waxa weeyaan in targetkaaga deg deg loo gaadho, oo marka uu 10 pip stop losskaagu yahay, targetkaaga wuxuu noqonayaa 30 pip ama 40 pip baa 1 to 4, 1 to 5, 1 to 3 ku siinaysa. Marka uu yahay target stop losskaagu 20 pipna, targetkaaga xoogaa yara fogaanayo, 60 pip meelahaas buu noqonayaa, ama 70 pip ama 80 pip ayuu noqonayaa. Faa'iidada uu leeyahay stop losska yari waa in targetkaagu yaraado oo markaba lagu garaaco, oo markaba lagu garaaco. Faa'iidada uu leeyahay stop losska weynina waxa weeyaan suuqiiba waxaad siisay meel uu ku neefsan karo, uu ku dhaqaaqi karo, oo deg deg baan lagaaga saarayn. Waxaa dhici karta inuu suuqu soo kala wareego, soo dhaqaaqo, meelahan ku rafto, dib ugu soo laabto waxa la dhaho zonekan uu dib ugu soo laabto, kadib marka uu sii daato. Iyadana waa faa'iidada ay leedahay stop losska weyni, oo suuqii waxaa siinaysaa room of breathing, meel ama qol yar oo uu ku neefsado oo uu ku nafiso ayaad siinaysaa, kadibna uu ku dhaqaaqo. Laakiin markaad tight stop loss isticmaalayso ama stop loss isticmaalayso, waxaa laga yaabaa markaba inta lagaa saaro, kadibna uu suuqu sii dhaqaaqo, oo wax badanaa dhaca. Halka faa'iido uu stop losska yar leeyahay waxa weeyaan in aad heshid high risk reward ratio, in aad hesho high risk reward ratio. Oo high risk reward ratio see u helaysaa? Waxaa laga yaabaa stop losskaaga inuu yahay 10 pip, deetana ay lacagtaasi dhaqaaqdo 100 pip, ay dhaqaaqdo 100 pip.
100 pip hadday dhaqaaqday, stop losskaaguna uu 10 pip ahaa, micnaheedu waxa weeyaan 10% ayaa akoonkaaga ku korisay, hal trade kaga kordhisay. Oo faa'iidada uu leeyahay waxaa loo yaqaano tight stop losska ama stop losska yari, ama stop losska yari waa faa'iidada uu leeyahay. Okay, aan ku soconno entrygeena. Okay, entrygii sidaas ayaa ku qaadatay. Maxaa u baahan tahay? Inaa iska cabirto waxa loo yaqaano lowga, meesha suuqa laga soo celin karo oo low ah, oo halkee weeyaan? Tusaale ahaan, halkan aa ka qaadatay tradeka, stop losska halkaas oo ahaa lowga laga soo celin karo suuqa. Halkan waa laga soo celin karaa, halkan waa laga soo celin karaa, laakiin kaa 90-ganu iska cabiraynaa. Waa 1 to 2 buu inoo jiraa ama 1% iyo dheeraad buu inoo jiraa. Then marka targetkeena baynu qaadanayna, waxaan ka dhiganaynaa 1 to 3 ama 1 to 5 ama 1 to 4, intaa doontid ka dhigo, it's up to you. Kaba soo qaad 1 to 4 ayna ka dhigataa 1 to 5 ba, simple. Soo ma aragti tradeka muxuu sameeyey? Toos buu usoo dhaqaaqay, xataa laguma saqajaamo, laguma laalaaban. Waa sababta aan kuu leeyahay entryga aan ugu jeclahay ama entryada aan ugu jeclahay waa entryada contra trend line ka samaysta. Pullback marka ay correction kusoo socoto oo counter trend line ay samaysato, counter trend line-ka laga jebiyo, retest lagu sameeyo, aad iyo aad bay powerful tahay. Oo sababta aan u jeclahay tradekaasi, xataa drawdown yar kuguma qabanayo, kuguma saqajaamayo, toos buu u dhaqaaqaya. Soo ma aragtid? Imise pip buu hadda dhaqaaqay? 105 pip buu dhaqaaqay. 105 pip waa imisa? 5.4% weeyaan. Maadaama 1% risk garaynay, stop losskeenuna uu yahay 19 pip, 5% ayaa akoonkaa ku kordhin lahaa. Simple. Soo ma aragtid? 4 hourka markaan dib ugu laabtay, soo ma aragtid? Okay, intaasi markay dhacday, haddana maxaan u baahnahay? Waxaa u baahnahay in aan processkii haddana dib u raaco, inaan processkii dib u raaco. Suuqu muxuu yahay? Waa down trend. Maxaa u baahnahay? Inaan key levelkayga aqoonsado. Key levelkaygi meey? Waa kan. Okay, key levelkayga markaan aqoonsaday, maxaa isagana u baahnahay? Inaan ogaado phaseka uu suuqu ku sugan yahay. Haddii isagoo phasekan ku sugan aad aqoonsatay waxa loo yaqaano, aad soo gashay, phasekan wuxuu ahaa impulse, maxaa sugaysaa? Pullback. Haddii isagoo phasekan ku jira aad aragtidna, maxaad sugaysaa? Pullbackta in la dhamaysto. Then intaa markaa heshay, maxaa u baahan tahay? Patternkiina isagana aqoonsatid. Okay, halkan baa laga laabtay. Maxaa marka u aqoonsatay patternkii? Break and retest baad u aqoonsatay. Afartaa markaa heshay, bring it, isku xidh. Afartii qodobba ma isla haysataa? Haa, waa isla haystaa. Then maxaan u baahanahay? Entry baan u baahanahay. 1 hour baan tegayaa. 15 minute baa ka qaadan kartaa, 30 minute baa ka qaadan kartaa. Time frame allaale time frameka jeceshahay ayaa ka qaadanaysa, laakiin waa inaa isku process iyo isku nidaam martaa. U fiirso muxuu sameeyey. Eeg, pullback baa halka ka soo dhacday, counter trend buu suuqu halka ka sameeyey, counter trendkii baa lasoo jebiyey. Ka waran haddii aad halka ka qaadan lahayd? Maadaama counter trendkiina la jebiyey, retestina la sameeyey, ka waran haddaa halka ka qaadan lahayd, stop losskaaga halka dhigan lahayd ama halkaa dambeba dhigi lahayd? Soo ma aragtid? In yar baa la garaaci, lagu dhaqaaqi lahaa, stop losska lagaa garaaci lahaa. Sababta oo halka khalad kugu yahay maxay tahay? Yaa ii sheegaya sababta oo halka khalad entry uga noqday? Yaa ii sheegaya? Qof geesi ama rabaayo microphoneka furta haddaad doontid khalad. Haye, hore isku dayaya.
Sababta u laabtee?
Haa, sababta uu maadaama uu counter trend linekini halka ka jebiyey, retest ku sameeyey, engulfing candle dhacay, rejection candles ay dhaceen, entrygina halka ka qaadanay, inta la dhaqaaqay, stop losska laynooga garaacay. Yaa ii sheegi kara entrygaa sababtu khalad u noqday?
Sababta u laabtay waxa
Yah.
Zone.
Exactly, zonekii baanu soo gaadhin aynu sugaynay oo ahaa patternkeenii. Maadaama aynu rabnay in uu suuqu aynu directionkiisi ogaanay, key levelkii calaamadsanay, patternkii rabnay inaynu hello, key levelkeen miyaa lagu soo laabtay? Waa maya. Okay, pattern miyaynu helay? Waa maya. Sidaas buu entrygana si khalad ku noqday, isagoo intii kaleba waafaqay. Labadaa baa la waayey. Labadaa maadaama la waayey, khalad buu noqday. Okay, maxaan sugaynaa? In uu sameeyo, inuu kusoo laabto, retest kusoo sameeyo zonekeenii. Okay, retest buu zoneka kusoo lameeyey, kusoo sameeyey.
Waxaa dhacay rejection candles baa zonekii ka dhacay, suuqii wuu soo kala weyey, engulfing candle baa soo dhacay. Halkan waxaa laga soo jebiyey waxa loo yaqaano, waxaa laga soo jebiyey waxa loo yaqaano, waxaa lasoo jebiyey counter trend line-keeni. Counter trend line-keeni ayaa lasoo jebiyey. Maadaama lasoo jebiyey, maxaan sugaynaa? In higher lowgeena u dambeeyey oo kan ah retest lagu soo sameeyo, ama trend line-ka retest lagu soo sameeyo, amba in lagu soo laabto halkan, lagu soo laabto, rejection candles dhacaan, double top laynoo sameeyo, lasoo daato. Qayb waxyaabihii uu patternskii uu suuq kala wareegi jiray waa garanaysaan. Maxaa dhacay? In lagu soo laabto zonekeeni iyo trend linekeeni lasoo test garayo, rejection candles ay dhacaan, isla markaana dib loogu soo laabto halkaa. Haddii aynu eegno 15 minuteska, double top buu ka noqonaya. 15 minuteska haddaynu tagno, double top buu ka noqonaya. Dhammaanteen frameyadu waa ay isturjumayaan. Aan eegno 15 minuteska ka eegaynaa, double top buu ka noqonaya halkaas. Waxaan u malaynayaa in tiri dambe qof ka cabanaya inaan arki doono, sababtoo ah as simple as I can ayaan idinku sharaxay. War ma la arka? Maxaan idinku iri? 15 minuteska wuxuu ka noqonayaa double top buu ka noqonayaa. Double top ma tahay halkaasi? Allaan idinku dhaashay, double top halkaasi ma tahay? This is a double top. Maxaad haysatay? Counter trend line 1 hour la soo jebiyey, suuqa oo soo sameeyey waxa loo yaqaano pullback ku soo sameeyey. 15 minutes haddaa u fiirsatay, eeg, already jihada mar soo bedeshay suuqday. Low low iyo low high ma soo sameynaya? Haa. Low high halka sameeyey suuqu, double top kusoo sameeyey, ma kusoo laabto? Haa. Bal eeg, ilaahay baan ku dhaashay, time frame-yadu dhammaantooda way isturjumayaan. Trade-kaaga xagaa ka qaadan lahayd? Halkaa waa ka qaadanaysay. Stop loss-kaaga xagaa dhiganaysay? Bartaa waa dhigan karaysay. Waa imisa pip? Waa 6 pip. Bal u fiirso, waa 6 pip keliya. Miyaa lagu laabtay? Maya. Targetkaaga muxuu noqonayaa 6 pip marka uu ahaa 1 to 3 markaa raadinaysid? Eeg, targetkaaga muxuu noqon lahaa? Wuxuu noqon lahaa waxa loo yaqaano 18 pip. 18 pip baa target kugu ridi lahaa. Eeg, sama aragtid? 18 pip ayaa target kugu ridi lahaa. Waa faa'iidada uu leeyahay waxa loo yaqaano stop losska yari. Deg deg baa TP-gaaga ku gaadhaysaa. Sidoo kale maxaa samayn kartaa? Inaad sii daysato TP-gaaga oo lacagtu ay inta ay dhaqaaqdo. Eeg hadda lacagtu tusaale ahaan lowga u dambeeyay oo kale markay sameynaysay, inta pip ay dhaqaaqday, percent ayna siisay. Eeg, u fiirso, sorry, eeg inta percent ayna siisay. Intaa keliya marka ay dhaqaaqday, lowga u dambeeyay ay samaysatay, imse percent bayna siisay? 7% ayayna siisay. Waa faa'iidada uu leeyahay stop losska weyn, waa faa'iidada uu leeyahay stop losska weyn. Waa 15 minutes markaan ka qaadanay. 1 hour aan ku laabto. Trade-ka dambe aynu qaadanayna, kaas trade-kii hore ahaa, trade-ka dambe aynu qaadanayna waa kan. Eeg, 1 hour kana muxuu sameynaynaa? Stop losskaaga halkaa waa dhigan kartaa oo lixdaa pip waa ka dhigan kartaa. Maxaa kaloo samayn kartaa? Zoneka dabadiisana waa dhigan kartaa oo imise pip kuu jirta? 30 pip. Eeg, 30 pip. Marka targetkaaga 90% 90 ayaa kugu ridaya, 90 ayaa kugu ridaya, 90 pip ayaa targetkaaga kugu ridaya. Marka dhowto stop losska yar qaadanayna, imise ayaa inoogu riday TP-ga? Waxaa inoogu riday 18 pip ayaa TP inoogu riday. Marka faa'iidada uu leeyahay stop losska yari waa in markaba TP-ga lagu garaaco. Disadvantage-ka uu leeyahay ama faa'iida darrada uu leeyahay waxa weeyaan inuu trade halka markaa ka qaadato inuu soo laabtoba oo 1 hour kan kasoo kusoo laabto zonekii, deetana uu soo dhaqaaqo, adigana stop losska lagaa garaac, tradekiina sii socay oo wax isagana dhacaya. Laakiin stop losska yar faa'iidada uu leeyahay isagana waa in markaba TP-ga lagu garaaco, high risk reward ratio aa hesho. Saddexdaas, labadaas ayay kala duwan yihiin. Marka maxaa adiga lagaga baahan yahay? Markasta inaad isku process raacdo, isku process markasta inaad raacdo. Tusaalahaan stop losskaaga in halkaa dhigato. Sidoo kaleeto stop losska ugu badan aan ugu isticmaalo waa 30 pip. Stop loss 30 pip ka badan ma qaato. Tradeku 30 pip hadduu ka badan yahay stop losskiisu, 35 pip waa ku khasbi karaa, laakiin 40 pip, 50 pip, 60 pip tradeka haddii uu gaadho stop losskiisu ma qaato. Haddii aan anigu qaadan, micnaheedu maaha adigu ma qaadan kartid, waad qaadan kartaa. Laakiin aniga waxaan jeclahay almost ugu yaraan 100 pip ama 90 pip inaan 3% ka helo.
baan ugu badnaan baan jeclahay oo targetka lay garaaco. Ma jecli tradeka inaan hayo boqolaal pip, boqolaal pip, boqolaal pip kasii sameeyo, ma jecli aan. So haddii ta 30 pip uu ka bato ma qaato, ama 35 pip waa ku khasbi karaa, laakiin 40 pip iyo 50 pip waxaas ma qaato, maadaama ay plankayga tahay inaanan qaadan. Laakiin waa qaadan kartaa oo swing trade marka aad tahay waa qaadan kartaa, 50 pip baa qaadan kartaa, 150 pip buu stop TP gaagu noqon karaa. Isla markaana tradeka week ba haddaad doonto hayn kartaa oo longer term trade ayuu ku noqon karaa oo swing trade ayaa haysan kartaa. Is up to you. Waa qof iyo waxa weeyaan trading plankiisa, qaabka uu waxa weeyaan u manage karayso iyo qaabka uu waxa weeyaan uu u dhigo weeyaan. Simple. Hadda labadii trade aan ku sameynay waxa loo yaqaano, saddex trade baynu ku qaadanay waxa loo yaqaano ku qaadanay tusaalaha. Trade halkan baan kasoo qaadanay, haddaa xasuusataan, break even baynu inaga saaray, halkaas inaga saaray. Break even marka uu dhacay, haddana waxaanu sameynay zonekeni processkii saddexda trade ba isku process baan maray. Hal mid oo process ka duwanaa miyaad aragtay? Waa maya. Hal mid oo processka ka duwanaa ma jirin, mid kasta processkii un baan maray. Then kan waxa weeye TP ga lay garaacay 7%, kana TP ga lay garaacay 4%, 3% buu ahaa. Almost marka 10% oo faa'iide ah ayaan haystaa. Hadda inta yaran tusaalaha ku bixinay, 10% oo faa'iide ah ayaan haystaa, 10% oo faa'iide ayaan haystaa. Saddex trade baynu ku bixinay. Tradekaasi wuxuu naga saaray break even, labadaasina guul baynu ku dhammaaday. Okay, waxay ku dhammaan karaan stop loss iyo khasaare waa ku dhammaan karaan, laakiin inaga waxba inagama gelin. Inaga waxaa loo baahan yahay mar kasta in aan isku process iyo isku nidaam aan raacno, isku process iyo isku nidaam aan mar kasta qaadano ayaa inaga muhiim inoo ah. Trade kasta ka khasaaraya, kan lagu faa'iidayo iyo kan break evenka ah, saddexdaba waa inaan isku process u marnaa. Laakiin haddii aan processyo kala duwan helo aynu qaadano oo processyo kala duwan helo oo aynu marno, micnaheedu waxa weeyaan dee waddooyin khalkhaldan inagoo marna weeyaan. Laakiin innaga mar kasta hal waddo baan helay maraynaa si aan trade ugu raadsano. Tradekaasi isagay u taallaa hadduu guul ku dhammaanayo, hadduu khasaare ku dhammaanayo, hadduu faa'iido ku dhammaanayo, waa wax isaga u taalla. Laakiin aniga waxaa ii taalla, shaqada keliya ii taalla waxa weeyaan in aan helo waxa loo yaqaano process, isku process aan maro, shantaa qodobna aan mar kasta maro si aan entry u raadiyo, inaan directionkii helo, inaan key levelkii calaamadsado, inaan ogaado phaseka suuq ku sugan yahay, inaan patternkii helo. Afartan markaan helo, inaan bring it sameeyo oo isku geeyo oo shanta afartii qodobba aan waxa weeyaan isku geysto. Afartii qodob markaan isku geysto, ay isku kay waafaqaan, inaan entrygii raadiyo. Entrygii maxaan ku helayaa? In pullbackto ay dhammaato. Pullbackto markay dhammaato ayaan entry helayaa. Entryga marka pullbackto sidee baan ku ogaanay inay dhammaatay? In zonekayga lagu soo laabtay aan calaamadsaday iyo in counter trend lineka yar aan samaystay la ii jebiyo, retest lagu soo sameeyo. Marka entry baan haystaa, stop losskayga halkaa dambaan dhiganaya. Simple. TP-gaygana is up to you. Haddaad doonto halkan ka dhigan kartaa, haddaad doonto halkan ka dhigan kartaa. Aniga TP awood ma saaro. TP-ga adigay kuu taalaa. Backtesting markaa samaynaysid, hadba waxa munaasib kugu ah shakhsiyadaada, waxa munaasib kugu ah aday kuu taalaa taasi. Laakiin maxaa muhiima? Stop losska. Stop lossku waxyaabaha ugu badan ee Soomaalidu dayacdo, waana waxa ugu muhiimsan ee trainingka marka la joogo. Risk management ma samayn kartid haddii aanad valid stop loss haysan ama stop loss sax aanad haysan. Maxaa dhaca? Dadka qaarkood inay stop losska meelahan dhigtaan, inay meel khaldan dhigaan, inay meel aad u fog dhigaan. Casharadeenna baynu kusoo qaadanay maalintii u dambeysay inu qaadanaan malaynayaa. Waa inaad heshaa valid stop loss. Valid stop loss. Stop lossku aad buu muhiim u yahay. Waa inuu structurekaaga dabadiisa ahaadaa. Stop lossku muxuu kuu sheegayaa? Waxa uu kuu sheegayaa stop lossku micnaheedu waxa weeyaan khasaare joojiyo weeyaan. Micnaheedu waxa weeyaan waxa aad dhiganaysaa meel tradekaaga uu ku khaldami karo, uu ku khaldami karo, ku khaldami karo. Maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan, suuqu higher high iyo higher low sameynayay, uptrend buu ku ahaa, uptrend buu ahaa, saas soo socday, zonekana lagu soo laabtay, halkan baa wuxuu kuu sameeyey structureka kuu sameeyey. Zonekaagi waa kan, zonekaagi waa kan, rejection kan dhalis baa dhacay. Waxaa loo yaqaano counter trend linekaagi pullback ayaa la soo sameeyey, ayaa la jebiyey, retest baa lagu soo sameeyey. Okay, tradeka halkan baa ka qaadatay. Stop losskaaga ka war haddaa halkaa dhigatid, halkaasi waa safe. Sababtay safe u tahay ma garan kartaa? Sababtoo ah waa halka u dambaysa Uu suuqu kusoo samayn karo pullback kusoo samayn karo. Waa sida meesha u dambaysa oo haddii uu tradekan sax noqon waayo uu pullback kusoo samayn karo. Halkaa haddiise uu dhaafo, micnaheedu waxa weeyaan jihadii buu bedeshay oo inaad kusii jirtid uma baahan. Okay, laakiin khaladka ay tahay maxay tahay? Stop losskiiba aad u weynaanaya, 60 pip buu kuu noqonaya, targetkiiba aad kugu fogaanaya. Wuxuu kaloo ka yaraanayaa rangegaagii ayuu ka yaraanaya, ama rangegaagii meeshii aad rabtay inaad break even kaga dhigto ayuu ka yaraanaya. So isagana marka waa khalad. Waa inaad keensataa structurekan rejection candleskan dhacay, structureka retestiga dabadiisa waa inaad keensataa. Simple, waa inaad keensataa. Ka waran haddaa halka dhigatid, inta halka trade ka qaadin halkan dhigatid, maxaa dhici kara? Tradeka inuu dhaqaaqo, pullback kusoo sameeyo, kaa saaro, dhaqaaqo. Maalintii u dambeysay stop losskan si fiican baynu u faahfaahinay oo waxaynu nidhi stop losskaaga ka ilaali meel suuqu pullback kusoo samayn karo. Meel suuqu pullback kusoo samayn karo stop losskaaga ha dhigi. Haddii aad micnaha stop losska fahantid, stop loss saxa ayaad qaadanaysaa, maadaama uu stop lossku yahay khasaare joojiye, isla markaana la dhigto meesha aa istiraahda alla yidhaha tradeku halkaa khalad buu ku noqon karaa, oo haddii uu halkaa gaadho waxa uu khilaafayaa dhammaan shuruucahaagii buu khilaafaya. Micnaha stop losska loo sameeyey waa taas. Waxaan u malaynayaa arrinta entryga inaynu meel iska saarnay, arrinta entryga inaynu meel iska saarnay. Iminka saddex trade baan soo qaadanay tusaale ahaan. Marka haddana processkii baan marayaa, waxaan ogaanayaa jihada guud ee suuqu waa down trend. Maxaa kaloo laga baahan yahay? Zonekii inaan calaamadsado, zonekii inaan calaamadsado. Zonekii markaan calaamadsaday, maxaa kaloo laga baahan yahay? Waxaa layga baahan yahay inaan ogaado suuqu phaseka uu ku sugan yahay. Phaseka inuu ku sugan yahay waa maxay? Waa impulsive phase. Maxaan sugayaa? Pullback phase inay dhacdo, in pullback phase dhacdo oo suuq kusoo laabto, uu kusoo laabto waxa loo yaqaano zonekaygi. Zonekaygi marka uu kusoo laabto, maxaan haystaa isagana? Waxaan haystaa waxa loo yaqaano patternkii baan helayaa oo ah break and retest. Break and retest maadaamaan helay, waxaan isla haystaa directionkii oo sell ah, waxaan haystaa key levelkii oo aan calaamadsaday, waxaan haystaa phasekii suuqa uu soo galay oo ah pullback, waxaan kaloo haystaa patternkii oo ah break and retest. Maxaan u baahanahay? Suuqu pullbackta inuu dhamaysto. Pullbackta inuu dhamaysto maxaan ku ogaanayaa? Waxaan ku ogaanayaa counter trend linekayga in la jebiyo, rejection candles ay halka ka dhacaan, isla markaana counter trend linekayga la jebiyo. Marka la jebiyo, retest lagu soo sameeyo. Retestiga xaggaa lagu soo sameynayaa? Kow, waxaa lagu soo samayn karaa lowgan u dambeeyey. Sidoo kale waxaa lagu soo samayn karaa trend line. Sidoo kale waxaa lagu soo samayn karaa zoneka ayaa lagu soo samayn karaa guud. Okay, kaba soo qaad in lagu soo sameeyey marka kan waxaa loo yaqaano lowga u dambeeyey oo suuqu sameeyey. Marka lagu soo sameeyey, rejection candles dhaceen, engulfing candle uu dhacay, tradekii waan qaatay, waan qaadanaya. Stop losskaaga xagaan dhiganayaa? Halkan waa dhigi karaa, halkana waa dhigi karaa, oo halka ugu safesan ah halkaasaan dhiganayaa. Okay, maxaan iska cabirayaa? Targetkayga koowaad oo ahaa break evenka inuu ii jiro inta stop lossku ii jiro. Okay, ma ii jiraa? Haa, waa ii jiraa. Intaa iyo inka badanba waa qaadanaya. Ma ka yar yahay inta aan ka qaatay? Inta aan stop losskaygu yahay in ka yar ma ii jiraa? Haa, waan iska daynaya. Okay, targetkaygaan saxanaya. Marka processkaas ayaan u marayaa trade kasta oo aan qaadanayo. Processka ayaan u marayaa trade kasta oo aan qaadanayo, haddii uu guul isiinayo, haddii uu khasaare isiinayo iyo haddii uu break even isiinayo. Saddexdaba diyaar baanu ahay, saddexdaba diyaar ayaanu ahay. Laakiin anigu ma maamulo suuqa. Suuqa kana isagaa wuxuu doono sameeya. Waa inaa aamintaa taas. Isagoo dhammaan shuruucaa ku waafaqay ayuu dhinacu doono u dhaqaaqi karaa, because adigu ma maamushid. Laakiin maxaa maamushaa? Waxaa maamushaa waxa loo yaqaano lacagtaada, processkaaga iyo maskaxdaada iyo thought processkaaga iyo fikirkaaga. Saddexdaa baa maamushaa. Saddexdaa haddii aad si fiican u manage karayso, waxa weeyaan faa'iida kala baxaysa suuqan. Laakiin saddexdaa haddii aad si khaldan u maamusho, micnaheedu waxa weeyaan khasaara ku jiraysa weligaa. Simple. Marka maxaan idinka baahanahay? Idinka waxaan idinka baahanahay intaa aan dhiganay inaad dib ugu laabataan. Kulley kuwa ku laabanaya ma tihdine, ba inaa iskhasabtaan oo intaan xiniyaha isqabataan, dib ugu laabataan suuqa, dib ugu laabataan, raadisaan, aad raadisaan. Waxa weeyaan tusaale ahaan oo kaleeto, aad adigoon tradekii jarjarinba aad dibsa ugu laabatid. Eeg, aad dibsa ugu laabatid. Okay, dib u laabo. Marka aad aqoonsato meesha aad maraysid, Eeg meesha aa maraysa, markaa wuxuu ka aqoonsato joogso. Okay, tusaale ahaan kaba soo qaad halka aroo marayaan aqoonsaday. Okay, muxuu ahaa suuqani? Suuqani wuxuu ahaa suuq uptrend ah ayaa tiri. Okay, high lowgii u dambeeyey suuqu sameeyey meeye? High lowgii u dambeeyey suuqu sameeyey waa kan. Okay, maxaa dhacay? Suuqu impulse buu soo sameeyey. Maadaama impulse soo sameeyey, uu jebiyey high lowgaaga u dambeeyey, trend linekaaga jebiyey, muxuu noqday? Sell direction buu noqday ama down trend buu noqday. Maxaa u baahan tahay? In zonekaaga dib lagu soo laabto. Ma lagu soo laabtay? Haa, waa lagu soo laabtay. Break and retest baa dhacay. Counter trend line miyuu dhacay? Maya. Engulf awood baa lagu yimi. Okay, ha qaadani, sug. Dib waxaa u sugtaa in lagu soo laabto trendka. Waa lagu soo laabtay. Maxaa dhacay? Double top continuation ayaa dhacay. Okay, qaado tradeka. Waa la qaatay, waa dhaqaaqay. Haddana dib uu soo laabtay. Wuxuu dhacay? Waxa galay consolidation buu halka ka galay. Consolidation markuu galay, waxaan u baahanahay lowgii u dambeeyay in la jabiyo. Ma la jabiyey? Haa. Retest ma lagu soo sameeyey? Ma lagu soo laabtay? Haa, waa lagu soo sameeyey, waa lagu soo laabtay. Qaado. Eeg, waa qaadanaysa haddana. Then maxaa sugaysa haddana? In yani qaabka processka unbaad u backtesting garanaysaa. Live marketka markaad backtesting garayso ayaad waxaad backtesting garayn kartaa jarjaritaanka. Kan jarjaritaanka markaabaa backtesting garayn kartaa oo garan kartaa, laakiin adigoo oon live marketkii aan backtesting garayn oo akhriyin, way kugu adkaanaysaa in aad akhrido. Adigoo jarjaray oo replay mode isticmaalay, aad bay kugu adkaanaysaa, aad iyo aad bay kugu adkaanaysaa. Marka live marketka backtest garay. Maxaa idinka baahnaa kale? In aad samaysaan waxaa loo yaqaano aad akhridaan suuq, in akhriyi kartid suuqa. Markastoo aad suuq akhriyi kartid, micnaheedu waxa weeyaan waa mar kasta oo aad fahan guud aad ka haysatid. Waa mar kasta aad fahan guud ka haysatid, waa fahan guud, mar kastoo aad fahan guud ka haysatid. Marka backtestingka badiya, backtestingka badiya. Aniga 30% waa idin siinayaa, 30% wey waxaan idin sheegayaa, laakiin 70% ee kale wuxuu ka imanayaa idinka gacmihiina, idinka gacmihiina ayuu ka imanaya. In runtaan isu sheegna aad bay wanaagsan tahay. Qof kasta inuu naftiisa run u sheego aad bay muhiim tahay. Waxa kaliya qofka aanu been u sheegi karin waa naftiisa. Marka saaxiib, runta isu sheega. Qof kastaaba de waxa uu u yimi ama uu wax u dhiganayaa waa faa'iido doon iyo inuu wax weeyaan uu suuqan fahmo. Marka haddii aanad gacanta wax ka qabanin, micnaheedu wax weeyaan diyaar ma tihid, weli diyaar ma tihid micnaheedu weeyaan, weli diyaar ma tihid micnaheedu weeyaan, haddii aanad gacanta wax ka qabanayn, haddii aanad gacanta wax ka qabanayn. Hal lacag dooro, lacagtii doonto ha ahaato, kay doonto ha ahaato, dooro lacag. Then maxaa u baahan tahay? Inaad akhrido. Tusaale, maxaan kaloo idinka baahanahay? Inaad ku qorqortaan, inaad yani qoritaanka badisaan. Hadda tusaale ahaan oo kaleeto, suuqani muxuu yahay? Waa suuq down trend, waa suuq down trend weeyaan. Okay, suuq down trend markuu yahay inaa ogaatay halkan facekan uu suuq marayay, maxaa aragtay? Halka suuqu inuu ranging ka galay, inuu ranging ka galay. Okay, maxaan kaa rabaa? Waxaan kaa rabaa inaad la soo baxdo calaamadda qoritaanka, tiraahid suuqani waa down trend, jihadiisu suuqan waa down trend. Okay, suuqan jihadiisu waa down trend. Iminka muxuu ku sugan yahay? Iminka wuxuu ku sugan yahay waxa loo yaqaano consolidation ama ranging, up to you waxa ay oranaysid. Okay, ranging buu iminka ku sugan yahay. Maxaan u baahannahay? In la jebiyo. Ma la jebiyey? Haa, ku qoro break. Okay, break baa halka ka dhacay, waa kan break baa halka ka dhacay. Maxaa u baahan tahay? Retest in la sameeyo. Ma la sameeyey? Haa, ku qoro iyadana retest. Eeg, retest baa halka ka dhacay. Then tradekaas sidaas uu ku dhaqaaqay. Haddana maxaa dhacay halka kan? Impulse baa dhacay. Maxaa sugaysay? Break and retest miyuu dhacay? Maya, ma dhicin. Qaabka u akhri, qoritaanka badi, wax ku qorqor. Khalkhalad haddaad doontid, wuxuu quraan maaha, waad saxaysaa aakhirka, maalinta dambe waad saxaysaa, la wuxuu quraan maahe. Marka maxaa kaloo isticmaali kartaa? Waa idiin dhigay waxaa la dhaho, tusaale ahaan oo kaleeto, waan idiin dhigay waxaa la dhaho fib levelkii. Inaad daawateen baa u malanaya videoga, isagana aan idiin soo share gareeyey. Tusaale ahaan tradeka markaan qaadanaynay maxaan haysanay? Eeg, fib levelkaynu saaranaynaa. Xagaa laga soo celiyey?
50 level baa laga soo celiyay. Haddaa u fiirsataan, 50 level ayaa laga soo ceshay. Maxaad haysatay? Directionkii oo sell ah. Tradeka inta keliya ku qaadanaya idiin qoray aday. Directionkii muxuu ahaa? Directionku wuxuu ahaa down trend. Okay, key levelkii ma helay? Ha, key levelkiina waa haysanaa. Patternku muxuu yahay? Patternku waa break and retest, break and retest. Sidoo kale maxaa haysanaa? Fib level ah 50 oo ku beegan key levelkeenii. Okay, maxaan kaloo haysanaa? Counter trend line, counter trend oo inoo sheegaysay pullback inay dhamaatay, counter trend break and retest. Sidoo kale maxaan haysanaa? Rejection candles and engulfing candle. Intaas oo qodob ayaan tradekan ka helay. Maadaama intaas oo qodob aan ka helay, micnaheedu waxa weeyaan, maxaa inaga celinaya tradeka inaynu qaadano? Waanu qaadanaynaa. Miyaynu ognahay inaynu ku guuldaraysanayno iyo inaynu ku faa'iideyno? Maya, labada midna ma ogin. Laakiin innaga processkeena ayaa wuxuu inoo saamaxay in aynu qaadano. Processkeena ayaan inoo saamaxay inaynu qaadano. Okay, TP-geena waxaanu ka dhiganaynaa, waxaanu iska cabiraynaa levelkii u dambeeyey oo kan ah, oo fibka markaynu saaranay 0 0-ga ku beegan. Fib levelka extensionka markaan sharaxayay, waxaan u malaynaya inaad si fiican u fahanteen. Kan usoo horreeya waxaanu target one kanu ka dhiganaynaa, maadaama uu yahay waxa inoo meesha tradeka laga soo celin karo, uu double bottom kasoo samaysan karo. Target two gana maxaanu ka dhiganaynay? 27 kanu ka dhiganaynay. Waxaa kaloo loo yaqaano target three gana xaganu ka dhiganaynay, ama targetka ugu fog, -61. Intaba tradeku ma yimi? Ha, intaba waa yimi, soo ma aragti? Intaba waa yimi. Walow uu halkaa markuu tradeku yimi, eeg, halkaa markuu yimi oo ah 3%geennii ah, uu soo kala wareegay, zonekii dib ugu soo laabtay, kadibna markaa uu dib uga soo daatay, kadibna uu markaa dib uga soo daatay. Haddana innaga mar kasta waa inaan raacnaa process isku mid ah. Kan kii ka horreeyey same same la mid buu ahaa, same same ayuu ahaa, isku si baynu ku qaadanay. Kan kii ka horreeyey ee break evenka inaga dhacay halka ka qaadanay, isagana same same ayuu ahaa. Waxaan u malaynayaa in entry dambe aanu idin ciili doonin, entrygana aanu aad muhiim u ahayn, laakiin uu processku muhiim yahay. Processka haddii aad martid, entryga waa helaysaa, laakiin haddii aad process khaldan martid, entry way kuga adkaanaysaa inaa heshid. Laakiin process sax haddii aad martid, entryga waa helaysaa, ama loss ha ku siiyo ama faa'iida ha ku siiyo, wuxuu doono ha ku siiyo, laakiin processka baa muhiim ah, processka ayaa muhiim ah. Haye, wax su-aal qaba miyay jiraan?
Halo.
Haye, calaykum salaam.
Ustaad baan idin salaamay ardayda.
Oo kaa qaadna, waa kuma?
Xabiib.
Xabiib baa.
Ah.
Haye.
Entryga saaga waxaad moodaa in la qalay.
Aad iyo aad.
Insha Allah. Marka entrygu maanta waxaad moodaa in si fiican daarta dhaweyta ruux hadda aan joogin maanta si fiican uga faa'iidaysto.
Ma laba meelood baa kaga jirta, walaalo, mo marka baalka zoomta?
Haa.
Mid codka iska xidha daba.
Haye.
Labada waad nagala hadashay moogta.
Hadda ma la maqlaa?
Ah.
Marka su-aasha aan qabo waxaa weeye, kolley entrygu aad buu u cad yahay, ood moodaa in si fiican entryga looga hadlay. Ruuxii yani life ay soo jeeday.
Sax.
Marka adoo yacnihii pips-ka isticmaalay, adoo percentage isticmaalay, midkee fiican, ustaad?
Percentiga isticmaal markasta, percentiga isticmaal. Sababta aad percent u isticmaalaysaa waxa ay tahay, pipsku wax faa'iido ay ku sheegayaan ma jiraan. Haddii aad inta percent aad haddaad Dad baa waxay ku oranayaan, "Wiigan 2000 oo pip baan qabanay." Dee 2000 oo pip qabataye, akoonkaaga imisuu ku kordhiyey? Innaga lacag baan doonaynaa, innaga pips ma rabno. Suuqan waxaan ugu jirnaa waa lacag. Runtii marka lasu sheego, pips meeshan uma jiro, uguma jiro. Pips demo waa ku samayn karaa anoon tradekii qaadan. Pips hor suuqu intaa waa dhaqaaqi karaa, kuna kumanaan pip buu suuqu dhaqaaqaa. Laakiin marka aan ogahay inta ku biirtay 2000 aan wiiga qabtay, imisay kusoo kordhisay trade akoonkayga? Ka warra akoonkayga anigoo 30 pip keliya qabsaday iyo adigoo oo 2000 oo pip qabsaday, inaan isku si isku in kusoo kordhino oo 3% ay kuusoo kordhisay tani, anigana 3% intan iisoo kordhisay. That means wax faa'iida oo pipsku leeyahay ma jiro. Beri way jiri jirtaan oran jiray intaasoo pip baan qabto, xisaabsan jiray oo balaa balaa balaa, 3000 oo pip, 4000 oo pip aan qaban jiray. Wallahi wiigii, wallahi waan xasuustaa. Haddana akoonkayga 1% ama 2% ku kordhi jiray. Sababtu maxay tahay? Stop losskayga hadduu doono wuxuu ahaan jiray 100 pip. Stop losskayga 100 pip hadduu doono ahaan jiray ama 300 oo pip ahaan jiray, because may jirin cid ii sharaxday ama cid ii sheegtay risk reward ratio iyo percentage. Cid ii sharaxday labada midna may jirin. So marka awooddeeda pips baan saari jiray. Waxba igama geli stop losska hadduu 600 oo pip yahay, waxaan raadin jiray 1000 pip oo kaleeto. Marka micne iima sheegayso inta pip aan qabtay. Ka warran haddii stop losskaagu ahaa 100 pip, targetkaaguna ahaa 100 pip, ay tidhaahid 100 pip baan maanta qabtay, wow, nin bala ka dhacday baa tahay baan ku oranaya, soo ma? Laakiin runta marka laisu sheego, akoonkaaga muxuu ku kordhiyey? De 1% buu ku kordhiyey, sababtaa waa isla egyihin stop losskaaga iyo TP-gaaga. Laakiin marka anigu aan ku idhaahdo stop losskayga wuxuu ahaa 30 pip, maantana waxaan qabtay 90 pip, eeg, waan kaa pips yarahay, 10 pip baa i dheer tahay. Laakiin stop losskayga 30 pip buu ahaa, targetkaygana wuxuu ahaa 90 pip, 3% ayaan akoonkayga ku kordhiyey. Marka malaba wuxuu isku mid abaa iminka, adoo iga pips badan in haddana 1% baad faa'iida, anoo kaa pips yarna 3% baan faa'iida.
Khasaare hadduu la aadana adiga khasaare badan.
Ya.
Khasaare hadduu la aadana, yani ruuxa 100-ka pip isticmaalo khasaare badan.
Maxaa tidhi?
Khasaare hadduu ila aada tradeku,
Ha.
ruuxa 100-ka pip isticmaala baa iga khasaare badan yani.
Yani may kaama khasaaro badnaa oo 1% buu risk gareeyey, adiguna 1% baa risk gareeyey, isku khasaara tihiin. Awoodda percentage-ka eeg, anoo 30 pip isticmaalayay iyo adoo 100 pip isticmaalayay, haddii stop loss nagaga dhaco isku mid baynu nahay, laakiin targetkii baan ku kala duwanaanayna, waayo 1% markasta risk garanaysaa. Laakiin wuu kaa hayn badan yahay, waayo waxaa laga yaabaa 100 pip suuqu intuu ku gaadhay inay 2 maalmood, 3 maalmood ka bacdi stop losska laga garaaco, laakiin aniga saacado gudahood lagaga garaaco stop losska. Ma fahanti? Laakiin muhiimaddu maxay tahay? Markasta stop losskaaga inuu meel saxa yaalo, intuu doono ha jiray, inuu meel saxa yaalaa muhiima. Ma ila fahantay intaa?
Waayo waa yani in gidaarka dabadiisa ku yaalo, halka gidaarka aad leedahay.
Si fiican baa ila fahantay, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo aad, ustaad, si fiican baan u fahmay.
Haye, cid kale su-aal qabtay ma jirta? Cid kale su-aal qabta ma jirta? Xiisada aad baan ugu dheeraana, iska soo gabagabaynaynaa. Sooba laga baxayba, cidiba kuma jirta meesha, intaas unba ku jirta wey. Odayga Axmed Cabdullaahi meey?
Ustaad, waa lagu jiraaya hal.
Waan joogaa, waan joogaa.
Su-aalka.
Waan joogaa, ustaad.
Waa lagu jiraa, ustaad.
Ah, Axmed Cabdillaahi iyo Axmed Ciyow iyo Xabiib iyo Cabdi Yuusuf, waa afartii xiisadii hore. Cid kale ma iman midha malaha.
Ha.
Ah, may dhib male, dhib male. Hal qof haddaan hello waa wadan, hal qof haddaan hello waa wadan, one person.
Ustaadow, su-aal, ustaad, ma maqashay?
Haye, haye.
Extensionka fib extensionkan ayaa iyo fibka markaan sameysanayay, edit gareysanayay.
Ah.
Extensionkan kusoo darsan kari waaya halkan 100-ka iyo targetka, sida loo qaybta targetka saddexa, TP1, TP2, TP3.
Sooniga kuu soo diray ma aha qolka idin baalka groupka idin soo dhigay? Waxaa la dhaho, Allah mustacaan, editka marka qaabka loo edit garanayo setupka eeg. Markaasa ugu dhufatid eeg, qaybta tan styleka tegaysaa, soo ma aragtid styleka? Inta tani waxa weeyaan waxa loo yaqaano waxa weeyaan sug.
Isug, isug, isug. Eeg, soo ma aragtid? Intan hore waxa weeyaan waxa la dhaho pullback to meelahay ka dhacaysa weeyaan. Soo ma aragtid? Labada target, labada targetkana waa labadaas, -61 iyo -27.
Waa garta.
Sawir ka qaado, soo ma aragtid?
Ha. Labada qaybta korena waxa weeye pullback.
Labadaas qaybtaasna waa pullbackta: zerogii, 50gii, 78kii, 38kii, 61ka iyo one qaybta 100ka ah. Lixdaa weeyaan. Labada tani waxa weeyaan, haddaan ku kala sharaxo, labada tani waxa weeyaan zeroga iyo oneku waxa weeyaan waa labada la saaranayo fibka la saaranayo. Waa kaa, waa zero zeroga, waa labada la saarayo impulsega A iyo B ga la kala saarayo, impulsega iyo meeshu ka bilaabay, meeshu ku dhamaada la saarayo. Ma fahanti?
Aad iyo aad.
Labada tan -05 iyo 78 iyo 38 iyo 61 kuna waa afartaa dhexe.
Waa garta.
Labada tan -27ka iyo -61 kuna waa labada tan extensionka weeyaan.
Ah, sax, clear.
Ha, inta un baa saaraysaa. Waxa kalese inta kalena waxaad ka saaraysaa, falaadha waa ka qaadaysaa. Soo ma aragti? Inta kale waa masaxantahay. Soo ma aragti? Xaggan qaybtan hoosena waa tegaysaa, leveliska tickta saaranaysaa. Eeg, leveliska haddaan tickta ka qaado, wixii waa masaxaya. Soo ma aragti? Leveliska tickta saaranaysaa, inta kalese waa iska masaxaysaa. Inta kale dhibic waa ka qaadaysaa, tickta waa ka qaadaysaa. Deetana waxaad leedahay okay, clear.
Clear, clear.
Haye, yaa kale?
Waan fahmay.
Yaa kale? Soo gabagabeynaynaa, ku daale baashe.
Iga soo gabagabay.
Haye, waxaan malaya wax dambe ma jiraan. Insha Allah khayr baan idiin rajeynaya. Intaasaan kusoo gabagabeynayna insha Allah.